Waan salaamaya asxaabta, la soo dhawaado.
Adoo goob halisayaal geeridu kugu xeerantay, waxaa lagu gacan qabtaayo gurmadku ku badbaadiya. Adoo horta kale dadaal waxaad gaadhi weyde, dantaadu ka gaabisa, gargaar lagu sii kabaa. Adoo goob halisayaal geeridu kugu xeerantay, waxaa lagu gacan qabtaayo gurmadku ku badbaadiya. Adoo horta kale dadaal waxaad gaadhi weyde, dantaadu ka gaabisa, gargaar lagu sii kabaa. Haddana gurigaagan dumay gadeenu dhistaa lahayn, haddana gurigaagan dumay gadeenu dhistaa lahayn, walee gabalaxsan doqon garaad madhan baad sidaa. Cid kaloo ku waabtageed waatii gabalkaa duma, cid kaloo ku waabtageed waatii gabalkaa duma. Dad iskaba looma galo abaale, Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay garointa. Dad iskaba looma galo abaale, Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay garointa.
Aad baan idin salaamaya. Abuqandala iyo Maris, waan idin salaamaya.
Guud ahaan adduunyada giraanta ummadaha ku gadaaman gebigood iniba dalu gaaray leeyiinoy gaadhka hayaan kuna gabooban. Inana keeni soo gambinayo intaan galalafnay ka guure, miyaanu gasi wadaniyo ka gubtaa ku dhalankaygeena guudkii. Guud ahaan adduunyadan giraanta ummadaha ku gadaaman gebigood iniba dalu gaaray leeyiinoy goor walbana horumarinu gooban. Inana keeni soo gambinayo intaan galalafnay ka guure, miyaanu gasi wadaniyo ka gubtaa ku dhalankaygeena guudkii. Haddanad guldaradan ku gaadh gunlaya horta aduu ka gaashaaman, haddanad guldaradan ku gaadh gunlaya horta aduu ka gaashaaman, waleegaba laaxsan doqon garaad madhan baad sidaa. Cid kaloo ku waabtageed waatii gabalkaa duma, cid kaloo ku waabtageed waatii gabalkaa duma. Dad iskaba looma galo abaale, Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay garointa.
Waa ku soo qabanaya Nabiil oo Yersi.
Dad iskaba looma galo abaale, Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay garointa.
Waan idin salaamayaa dhammaan. Maris, aad baan kuu salaamaya. Nabiil, haye haye.
Ulay Soomaali garaadlay, war walba nabad baad ku guuxdaa, haddana way kaa gadaada, heshiisba inbagaaru gaadhan. Waxaa hadda kula gudboon adoo gobolaysiiyo ka gudba gaargaaraano, isugu geya guusha meel. Ulay Soomaali garaadlay, war walba nabad baad ku guuxdaa, haddana way kaa gadaada, heshiisba inbagaaru gaadha. Waxaa hadda kula gudboon adoo gobolaysiiyo ka gudba gaargaaraano, isugu geya guusha meel. Haddanad gurigaagan dumay gadeenu dhistaa lahay, haddanad gurigaagan dumay gadeenu dhistaa lahay, walee gabaalaxsan doqon garaad madhan baad sidaa. Cid kaloo kuwa tageen waa tii gabalka duma, cid kaloo kuwa tageen waa tii gabalka duma. Iskaba luma galo abaale, Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay garointa. Dad iskaba luma galo abaale.
Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, subax habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waan ku soo qabanayaa Nabiil, waan yar dul cararaynaa, dhowr qodob waan ku soo qabanayaa, laakiin qofka u horreeyaan kaa dhigi doonaa. Nabiil, aad baan idin salaamay dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koodba waan idin salaamaya. Waa MC Muuse oo idin leh subax iyo galab iyo habeen wanaagsan dhammaantiin. Saddex qodob baan ku qoray meeshaan dul carari doonaa. Soomaaliya xaggee u socotaa? Soomaaliya halkey tegaysaa? Dhinacay Soomaaliya ku jahaysan tahay? Doonta Soomaaliya xaggee u socotaa? Waa kow. Jeegaantu ergo u diratay magaalada Garoowe iyagoo nabadayn u socda oo le waan waan baan u baahannahay nabadeed. Taasina waa mid oo jeegaantu hadda Garooway joogaan, wararka saan ku hayno. Ta saddexaad oo ah Aamina Muuse Weheliye oo wariye Soomaaliyeed iyo Cali Xaraaro wariye Soomaaliyeed, maxaa laga rabaa iyagana? Social media qole ku jirtaan arkay maalin dhaweyd oo caayayay, toos u aflagaadaynayay. Waa dad wariyeya, waa wariyayaal Soomaaliyeed, maxaa laga rabaa weeyi? Waxaan ku bilaabna Soomaaliya xaggee u socotaa? Soomaaliya xaggee u socotaa? Xaggee ku jihaysan tahay? Qorshaha Soomaaliya muxuu yahay? Xaggee la hiigsanayaa? Halkee ayaa la hiigsanayaa mustaqbalka dhow iyo ka dheerba? Xaggee loo socdaa? Waa run, niman da'yar baa waddankii haysta, firfircoon, dadkii hore ka maqal ma jiraa horta? Maqal ma jiraa? Waa run in niman da'yar waddankii qabsadeen, haystaan, jiho loo socdo, laakiin jihada loo socday halkee weeyi? Waa inaan isweydiinaa. Sidee wax loo hagaajinayaa? Sidee wax loo wadaa? Waa inaan isweydiinaa. Eeg, wixii qaldan een aragno dowladda waxaan leenahay waxaas waa qaldan yihiin. Wixii saxanna, sidii maxaabiistii oo kale, waxaan leenahay way maxay ahayday ku saxan yihiin. Waa taas jihada loo socday. Runtii ma xuma, laakiin culays badan baa jira, culays badan ayaa jira, meelo badan ka jira, ama ha noqdaan xildhibaano dowladda ku jira ama cid kale ha noqdaane, culays badani laakiin waa jiraa, waa haystaa meesha, waa jiraa, laysma weydiinaya taasi. Laakiin wixii aanu aragnay caqabada ee madaxweyne ku qaldan yahay, ra'iisul wasaare ku qaldan yahay, waa inaan saxnaa. Waan ahnaa dee madaxweyne waxaas ku qaldan tahay, taana waad ku saxan tahay, waa inaan idhahnaa. Eeg, xataa adoo dowladdii taageersan, haddaa hadee jeer u nacamlayso xataa Waa nusqaande taa ku dar ee nusqaan tahay, taana ha la ogaado. Nimanka miidiyahu la soo taagane Cali Xaraare ah yidhi maxay haydey dowladda yaan dhaliil waa leedahay. Da wuxuu dhaliil hadduu Cali Xaraare yidhi waar dowladdu waa inay dadka dhegaysataa, dowladdu waa inay markay wax qaldan aragto markaba dadka la hadashaa. Dowladdu hadduu Cali Xaraare yidhi ma qalad buu sameeyey? Maxaa Cali Xaraare loogu haystay? Maxaa social mediaha loogu caayayey? Maxaa loo lahaa Cali sidan iyo Cali waa maxay iyo Cali waa coon iyo maxaa loo lahaa? Waa correspondent, waa suxufi u shaqaynaya BBC, VOA u shaqaynayay, in badan khibrad u leh saxaafadda Soomaaliyeed. No Soomaalidu runta heedhe horta maxay u diidaa? Wixii runa Soomaalidu maxay u diidaa? Maxaa hadalka saxdii horta u mari waaya? Cali Xaraare hiis waa journalist, waa freelance journalist. Imika weliba marka hore wuxuu u shaqaynayay idaacad laga leeyahay Maraykan oo dhahdo Voice of America oo 2006 la furay. 2006 baa la furay Voice of America qaybta Soomaaliga ku hadasha. Ta kale weligeed way jiraysay, laakiin qaybta af Soomaaliga ku hadasha 2006 baa la furay. Dadkii u horreeyey ee la waraystay maalintii la furay, Allah u naxariista, wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Daahir Rayaale, gobollada waqooyi markaa madax ka ahaan jiray. Ragga aan xasuusta ee la waraystay ee lahaa ka waran maxay kusoo kordhin doontaa VOA da qaybta af Soomaaliga iyo Soomaalida, raggaasaa kow ka ahaa. Laakiin dowladdu haddii wax la yidhaahdo, haddii la dhaliilo cay maaha, dadka yaan la caayin. Dadka social mediaha marka dowladda la dhaliilo dadka caayayow, war waxaa lahay cayida dadka ka daayadey. Aamine Muusena yaan la caayin, waa hooyo Soomaaliyeed. Aamina Muuse Weheliye waa hooyo Soomaaliyeed, waa marwo la qabo, waa islaan shalmad cad huwatay ama garbasaad cad huwatay oo tiri Soomaaliya intay nabad helayso dhigi maayo, maxay hayday, dhigi maayo tidhi garbasaartaa cad yaan la caayin, ha la daayo. Waa laba wariye, labadaa wariye waxaan arkiyadoo had iyo jeer la suran yahoo la caayayo. Waa labada wariye meesha kusoo qoran. Nimanka dadka qodobka ha ka bixin ilaan la haysan dooda halka sare ku qoran tahay. Aamina Muuse Weheliye iyo Cali Xaraare waa wariyayaal Soomaali, halka sare ku qoran dooda akhriya intadan halka comment kusoo qorin. Horta akhriya waxaan soo qoray, dan ka jawaaba. Nebiil han ku soo qabto, inkastoon rabay inaan dooda sii wado, time badan ma haysto. Waa ku soo qabtay Nebil. Soomaaliya xaggee u socotaa? Waa kow, jeegaantu ergey u dirsatay Garowo iyagoo le nabadda ha laga shaqeeyo, nabad baan iyagoo le bay Garowo u dirsadeen. Nebil, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan u salaamay adigii ummadaba. Adiguna hawl baan ku jiray, waktigaa igu yaraa, meel baan ku cararayay, shaqaan ku cararayay ya.
Haye. Waa sababtaan kuu soo qabtay, haye.
Haa, oo waktigaa iga dhacayay.
Haye.
Niyo markaan xaqiiqada ka hadalno, markaad leedahay iminka xaqiiqa laga hadlaya, waxa weeye xaqiiqada marka la dul istaago, meeshii la odhan jiray dowladdii Soomaaliya la odhan jiray way burburtay. Waxa loo kala baxay waxa weeye walaalo waa qabiilo weeye. Marka xaqiiqada aynu ku hadalno, dowladda maanta jirta.
Qabiilku Nebil meel kasta waa jira Nebil, qabiilku meel kasta waa yaallaa, dowladdu qabiil bay ku dhisan, taa laisma weydiinayo, taa la isweydiin maayo.
Dowladdan haddaba maanta aynu ka hadlanno eed leedahay Farmaajo iyo Khayre waxay ku dhisan tahay 4.5, brother.
Exactly.
4.5 macnaheedu waa qabaa'il weeyi, afarta qabiilay ugu waaweyn iyo qabiilada yaryar weeyi. Marka runta markaynu ka hadlanno, Soomaali waxay wax ku qaybsatay waa qabaa'il weeyi.
Wayna ku qabsanaysaa ilaa aakhirada, laisma weydiinayo taa, waa qabaa'il Soomaaliya.
Ha, markaa ninka weriyaha iyo gabadha weriyaha ee professionka ah dee dana qabiil baa laga dhex arkayaa, iyo weriyuhu dee samada kamuu soo degine, waa qabiil weeyi, ma garatay? Aamina Muuse Weheliye waa qabiil, maaha Murursade, maaha Hawiye way tahay laakiin maaha Murursade, ma fahantay? Ninka la idhaaho Cali Xaraareed sheegaysaana waa nin Warsangeliya, Daarood oo Mareexaana weliba ma aha, waa Warsangeli, ma garatay? Marka danooyinka isdiidaya waxa weeye danaha qabaayilkaabaa isdiidaya ee 4.5 wax loo qaybiyey.
Haye.
Dadka ku dhegan Cali Xaraaro iyo gabadha wariyaha ahayd ee BBC da ka shaqaynayaana waa dadka weeye si gaara ee qolooyinka la idhaha Murursadaha iyo Mareexaanka weeye ayaa ku dhegan oo maanta dowladda xukunkeygii haysta Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii haysta.
Haye. Haye.
Xaqiiqada runta ah in laga wada hadlaa muhiima, moogta walaal.
Nabiil, adaa ku taagan in Farmaajo wuxuu u yahay
Waxa in wax la aasaaso. Aan waxaan necabahay in wax daaha la saarsaaro oo la aas-aasaa necabay walaalo. Runta ayaynu taabananaa, aynu dul istaaganaa. Waxa loogu dhegan yahay waxa weeye gabadhaasi maaha Murursade, ninkaasina maaha Mareexaan. Baldeeg, dadka taageeraya dowladdani waxa weeye dadka danahooga intaraska ah ka dhex arkay, ama Farmaajo ah ka dhex arkaan danahooga ama tu kale ka dhex. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Markaan kuleeyahay waxa weeye walaalo, Somalilantii baa quruntay oo dhimatay oo cadaalad darro iyadu isdul taalla, hadday baarlamaan tahay iyo hadday wasiirra tahay iyo hadday awood qaybsi tahayba. Maxaynu Soomaaliya ka gaadhnaa? Dadka qaar waxaa aaminsan yihiin inay weli Soomaaliya Soomaaliya tahay. Waa fikradooda, lagu caburin maayo, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin hadday Soomaaliya Soomaaliya tahay, macnaheegu ama Farmaajo ama Khayr oo kale waxa uu iman lahaa magaalada Laascaanood, ama wuxuu iman lahaa magaalada Ceere Gaabo, ama wuxuu iman lahaa magaalada Burco ama Berbera ama Boorama ama Saylac buu iman lahaa. Taa macnaheegu waxa weeye Soomaali inay kala go'an tahay, ay kala xidhan tahay, ay u kala xidhan tahay waqooyi galbeed Soomaaliya iyo u kala xidhan tahay koonfur.
Waxay kala xidhan tahay sidii qabaa'ilka, laakiin sidii conceptiga guud ay adduunyadu ay ka haysato ama scope-ka adduunyada ay ku eegto ama diiradda Soomaaliya adduunyadu sibay u taqaanaa, laakiin sidii
United Nationka may runta markaan ku hadalno, waqooyi galbeed Soomaaliya ama Somaliland lama aqoonsana, waa runta. Wax aqoonsiga dunida kama helin Soomaaliya. Soomaaliya unbay adduunyada u taqaanaa.
Laakiin Qabaa'il baa jira oo saas oo kale.
ula macaamisha. Laakiin Dowladaha qaarna way la macaamilaan, dowladaha qaarna way la macaamilaan Somaliland ama Soomaaliya. Laakiin xaqiiqadaynu taabanana haddaba, xaqiiqada waxaa loo taabanaya waxa weeye walaalo, dana isburinaya, eeg, dana isburinaya ee Soomaaliya ka jira, dana qabaa'ila oo isburinaya. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu mudaharaadayey, waa laga soo horjeeday Garoowe. Haddaynu tusaale soo qaadanno, Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole Garoowe markii uu imanayey, waad arkaysa sidii loogu soo dhaweynayey. Khudbaddii uu Garoowe ka jeedinayey, waa Puntland weeyi, magaalada caasimadda oo ah maamul goboleedka Puntland. Khudbaddii uu ka jeedinayey waxa uu yidhi, intuu saa eegay buu yidhi: "Waar heedhaha reer Garoowow, calankii Soomaaliyeed ma arkee mee?" Markaasaa islaaniintay madaxa saa uga sii qaaday, hoosta ka soo saartay, calankii Puntland baa lulanayay. Shalay markuu Farmaajo imanayeyna walaalo, waynu arkaynay sidii loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Markaa koonfur Soomaaliya markaan kuleeyahay, waxaa ka jira qabaayil baa wax lagu qaybsaday, 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Qabiilna qabiil cid uma daba fadhiisto. Social mediaha ciddan ka hadlasa iyo ciddan cid difaacasa iyo cidda cid mucaaridasa waa qabaa'ilo kala duwan oo interestkooga doonaya inay kursiga u fuulaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday, haddaan kuu soo qaato, 61 baarlamaanka Soomaaliya waxa weeye Hawiye, 61na waa Daarood, 61na waa Raxaweyn, 61na waa Dir weeye, 35na waa dadka kale.
32 aye.
Ama 32 ama 35. Sida xogta saxda aynu ku hayno wey, ma garatay?
Waa jirtaa, waa jirtaa.
Markaa Soomaaliya waxaa ka jira run ahaantii, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday governatka sare tahayba, waxaa loo qaybsaday qabaayil baa loo qaybsaday.
Weligeed.
Markaa qabiil markuu qabiil meesha fuulo, eeg, markuu qabiil meesha fuulo, qabiiladii kalaa mucaaridaya, ama weriye ahaw ama brofeseer ahaw, waa lagu mucaaridaya, ama jabad ahaw. Iyaguna nidaamka istaraatiijiyada dowladnimada ay u dhigeen ama maamul goboleedyadu dhibaata ka soo gaadhay, oo Imaaraadka markii waddanka laga saaray, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato arrimaha dibadda oo kale, Imaaraadka oo kale markii dibadda laga saaray waxa cararay Cabdiweli Gaas baa cararay oo yidhi tegey Imaaraadka. Waxaa ka daba cararay Axmed Madoobe, ninka la yidhaha Jubbaland haysta. Wixiiba intay dowladdii laashay, Imaaraadkiina waddada ka marisay, ayaa Etoobiya heshiis ay dhex martay Abiy Axmed oo iminka ra'iisul wasaare cusub ka ah oo nin Oromo ah oo ku yimiday isbeddelka shacabka Geeska Afrika. Waxay ku caburinaysay markaa.
Maqal ma jiraa?
Nabiil, khadkaa kaa liitaan fila uu kaa go'ay. Hallo? Anigu ma diidani Soomaaliya, ma diidani, laakiin marka wax la dhaliilo
Wuu iga go'ay. Aad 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 baan uga mahadnaqayaa. Shacabka halkan ku jira waxaan u sheegayaa, dadka halkan ku jira waxaanu ka hadlanaa waxa weeye cidna lama durayo, siyaasadda dhabta ah ee ka jirta Geeska Afrika, weliba gaar ahaan Soomaaliya iyo Somalilandba, meel walbay ahaato ayaanu ku hadlanaa, xaqiiqadaynu ku hadlanaa. Hana dhibsanin marka runta la taabanayo laga hadlayo. Walaal, markaa waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, dad ba waxay soo qorayaan Doctor Beyle waayo, Doctor Beyle waayay soo qorayaan. Dee Doctor Beyle waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo samaroona, xaq buu leeyahay inuu president noqdo, inuu madaxweyne noqdo iyo inuu noqdo prime ministerba iyo wasiirka arrimaha dibaddaba xaq buu leeyahay inuu noqdo.
Wuu ahaana, waanu ahaa.
Ha, 61 baarlamaankaa ugu jira Beyle, Beylaha ay soo qorayaan kule Doctor Beyle maaliyaddu haystaayo waa ayay ku odhanayaan. Dee Doctor Beyle prime minister baa dastuurku u qorayaa, 61 buu ku leeyahay baarlamaanka, waa nin dira weeye. Markuu Hawiye 61 leeyahay, Daaroodna leeyahay, Raxweyne leeday, ilan baarlamaan ba wax lagu soo doortay, cod dheeri waxba laguma soo doortay inaadeen. Beyle waa nin samaroona oo dirnimo ku jooga meesha. Taa aynu ka gudubno, aynu dadka runta xaqiiqada u sheegno. Waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Soomaaliya maanta halkay u socotaa marka la leeyahay waxa weeye, Soomaaliya maanta waxay u socotaa in maamul goboleedada ka jira Soomaaliya, maadaama Itoobiya xidhiidh la lahaan jireen oo Itoobiya Addis Ababa farta looga yeedhi jiray, maamul goboleedku doonaba ha noqdee, in nimankan waxay ku tashadeen ay heshiis la galaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ee ra'iisul wasaaraha cusub ee Oromada ah. Heshiiskaasi waxa weeye faragelintii lagu hayay Soomaaliya inay ka daayeen, in waddo kasta oo arrimo kasta oo Soomaaliyana loo soo maro Villa Soomaaliya. Adeeg in faragelintaasi marka laga daayay qaawanee siyaasiga ah, kabacdina laga faa'iidaysto badaha Soomaaliya, Soomaaliyana sare istaagto oo badaheega la maalgashado. Waa isfahankii dhacay weeye ee berigii dhoweyd ee la qayliyay lahaa ma Itoobiya la midoobaya waxaankaas. Marka haddii Soomaalidii tashan weyday, waa in badweyn lagu daro oo loo taliyo. Haddaan iminka Kudhaa waa nin Etoobiyaan baad adigu wax ka dhegaysanaysaa Muusowe, anaa ina adeerkay, anigu waxmaad iga dhegaysatid oo Soomaaliya may kaa dhegaysan maayo. Anu ninka Itoobiyaanka ee Tigreega ah iyo ninka Oromadaaba wax ka dhegaysanaya. Bal adeeg, haddaad tidhaahdo sow inaan Tigreega laftiisii ama Oromada lafteedii Kudhaa soo maha, war anna fadagelinta iga daa, badahaygana ka faa'iidayso, cashuurtana bixi, si caalamiya aynu u heshiino, wixii adna ku iman jiray dabadhilifka ahaana iga jooji faragelintii siyaasadeed iyo waan kaa joojinaya iyo istaag. Ana dhibaata ayaa Itoobiya waxaa dhibaato ku haysay Asmara. Asmara wuu la soo heshiisay Itoobiya, waa siyaasaddii Geeska Afrika, jabhadihii iyo wixii waa la heshiiyey.
Masar, Eritrea, meel walba oo conflict ka dhexeeyeen, mudane Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, waa xalliyey.
Waayay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa cadowgaaga caano macaan baa la siiyaa. Mahmaahda ma maqashay?
Si wanaagsan.
Cadowgaaga caano macaan baa la siiyaa. Marka nimankan waxay door bideen aragti ahaan, mar haddiiba maamul goboleedadii laga tallaabsan laayahay dowladdii federaalkii, in maamul goboleedada lagu caburiyo international law wax la yidhaaho oo lala heshiiyo dowladaha jaarka ee quwadda leh, hadday Kenya tahay iyo hadday Itoobiya tahay.
Sucaad Faarax aad.
Meel ay u carareen ma jirto walaalo. Waa maamul goboleedyada gudaha ka jira. Ninka la yidhaaho Axmed Madoobe iyo nimanka yidhaahaa Axmed Madoobe wuxuu hore u sheegayey dowladda federaalka ku haystay inuu lahaa markaad imanaysaan Jubbaland daaqadda ha ka soo gelinaya, albaabka ka soo gala. Adeeg intuu jir jirayd qabtay. Laakiin Kenya maalintay Jubbaland imanayso ama Itoobiya, intuu shir jiraayad qabto Axmed Madoobe kuma idhaaho daaqadda ha ka soo gelina, si friya u soo galaan iyagu. Laakiin walaalkiisa Soomaaliga ee markaa dowladnimada haya ee.
Ee Muqdisho fadhiya, reerku doonaba ha noqdee, wuxuu leeyahay daaqadda ha ka soo albaabka ha ka soo daaqadda ha ka soo geline, albaabka ka soo galo, aniga ii daba fadhiista. Kenyana kuma odhan karo ereyada iyo Etoobiya. Marka waxaa la door biday in lagu daro halka ganacsiga ee dekedaha ee caalamiga ah lagu daro Etoobiya. Heshiiskaasi muu dhicin run ahaantii, sida xaqiiqada ah. Weli heshiiska inta meel loo soo fadhiistay lama heshiin, laakiin is-afgarad ayaa yimid oo laga wada hadlay. Is-afgarad buu ahaa.
Waa Etoobiya iyo Soomaaliya.
Haa, is-afgarad buu ahaa. Soomaaliya haddaba waxay u socotaa nidaamka noocaasay u socotaa. Waxa isdiidan ee lala yaaban yahay social mediaha ku jiraana waa dana qabaa'ila. Aynu markaynu taa ka nimaadno Soomaaliya, inagu Soomaaliya ma lihin, aynu ka nimaadna taa. Waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara.
Ergada jeegaanta Garowe maxaad ka leedahay?
Bal waxaynu u soo noqonaynaa horta anigu jeegaanta iyo ereyadaasi ma isticmaalo markaan ka hadlayo social mediaha iyo warbaahinta, laakiin waxaan ka hadlaa xaqiiqada iyo waaqaca ka jira Somaliland ama Soomaaliya. Ereybixinteeda markaa adigu la bax ama bulshada hawla baxdo, taa aan ka yimaado. Xaqiiqada haddaba ka jira waddankeena Somaliland waxa weeye walaal, 1991 ilaa iyo 93 waxa lagu heshiiyey waxay ahayd awood qaybsi dowladnimo iyo sinaan. Macnaheedu awood qaybsi markaan ku leeyahay, wasaaraduhu waxay u kala baxaan A iyo B iyo C in la qaybsado, A-da iyo B-da iyo C-da, jalanka ciidamada militariga iyo jalanka bilayska, iyo in la qaybsado maxkamadda sare ee dastuuriga ah iyo xeerilaalyaha guud, iyo in la qaybsado weliba haddii alla iminkiisa leeyahay awoodaha kale ee waddanka oo dhan. Tii haddaba maanta ma jirto. Waktigii lasoo sameeyey, Allah u naxariistee madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaar, 1993 magaalada Boorama lagu sameeyey, ma jirto. Lamana arko. Dastuurka meel ay kaga qoran tahay ma jirto in reer keligii ama laba reerood ee awoodda waddanka haystaan. Laba reerood, reerkay doonaanba ha noqdaane, kuwa maanta jooga iyo kuwa soo socdaba ha noqotee, dastuurka Somaliland ma ogola laba reerood inay awoodda waddanka ay haystaan. Waxaynu ogsoonnahay xukuumaddii hore ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo inuu heshiis la galay Khaatumo State uu hogaaminayo Brofeser Cali Khaliif Galaydh. Heshiiskaa waxaa loola gelayay waxay ahayd waa dad reer Somaliland, waa dad dhisitaankii iyo nidaamkii Somaliland qayb ka ahaa. Lama fulin. Cidda aan fulinin cid kale maaha, waa xukuumadda Kulmiye uu markaasi madaxweyne Siiraanyo hogaaminayey, uu maantana Muuse Biixi hogaaminayo, ku-xigeenna uu ka yahay Cabdiraxmaan Saylici. Maxaa loo fulin laayay? Somaliland halkee lagu wadaa? Somaliland ma waxay noqotay NGO ay ku shaqaystaan laba reer? Somaliland miyan ahayn reeraha fadaha badan leh ee ku heshiiyey nabadda iyo xasiloonida iyo sinaanshaha? Marka anigu gaar ahaan waxaan ka soo jeedaa, anu deegaanadaasi Gabiley baan ka soo jeedaa iyo Wajaale. Xildhibaanadu uga soo baxaan deegaan ahaan marka laga hadlayo, Wajaale iyo Gabiley baan ka soo jeedaa anigo Saylac. Nin reer Somalilandna waan ahay. Maanta waxaa ka jira meeshana waxaanu taageerano oonu jecelnahayna maaha. Waxaanu leenahay dastuurka ha loo furo. Laascaanood ama Tukaraq laguma qaban karo qori, waxaa lagu qaban karaa in Khaatumo heshiiskii lala galay la fuliyo. Waxay ku qaadanaysaa 7 cisho. Adeeg maaha qori iyo baqbaq iyo anaa halkan haysta iyo anaa halkan haysta. War waxa weeye Dhulbahanta iyo Hartiyo Warsangeliyow kaalaya, waynu heshiinay. Waxaynu ku heshiinay waa waxan weeye: dastuurka fura, ha la furo, awood qaybsiga ha la qaybsado, Somaliland oo loo siman yahay oo sinaan iyo cadaalad ha la helo. Waa runta xaqiiqada dhabtaa weeye. Maaha in laysku dowladeeyo, in laysku dowladeeyo maaha meeshan. Ururkii dhaqdhaqaaqa ahaa ee SNM ee waqooyi galbeed xoreeyey ee la dagaalamay xukunkii hore ee Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay, waxa uu la dagaalamay wuxuu ahaa ururkaasi waxay ahayd sadbursiimo, cadaalad darro iyo dulmi baa lagula dagaalamay Maxamed Siyaad Barre. Ururkaasi SNM uu ku unkamay. Haddaba nimankii SNM ahaa ee shalay toola dagaalamayey ee Siyaad Barre lahaa dulmi baad nagu haysaa, Haddaanu nahay waqooyi galbeed Soomaaliya, Somaliland, maanta mar hadday Somaliland hantiyeen oo SNM ay qabsadeen, ma inay iyagu mujtamacii kale ula tagaan baa dulmi darro dulmigii ay ula tagaan baa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Shalay adigu waxaad ka dagaalamaysay, ma inaad ummaddii ula tagtaabaa? Waa su-aal meesha taalla walaal. Runta marka laga hadlayo Somaliland majority-ga, marka laga hadlayo reerka la yidhaha beesha dhexe Isaaqa baa ugu badan xaqiiqada. Boqolkiiba waxay noqonayaan 45. Reeraha kalena waxay noqonayaan inta kale soo hadhay bay noqonayaan. 45 markuu Isaaqu yahay, reeraha kale Somaliland degana inta kale noqonayaan. Laakiin tan maynu maanta arkano.
Iyagu markaa ama Hargeysma kusoo urureen
arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, maladeeg, wasiirka diinta iyo awqaaf.
Haye, laakiin Nabiil, sheekadaasi sow sheeko social media la iskaga geliyo un maaha. Dadka yaa tira koobay taasi?
Yaa.
Nabiil, dadka uu koobay.
Maxaa tiri walaalo?
Ilaan dadkii adduunyada ma hayno. Qabiil kastoo Soomaaliyeed wuxuu isku haystaa inuu China
Hadalkaagu iga gogo'aya, igu soo celi walaal.
Dadkii lama tira koobin. Yaa tira koobkaa sameeyey? War Nabiil, tirakoobka ayaa sameeyay?
Haa.
Ilaan dhaata saxa ma hayne. Afrika waan iska garanaynaa, waa iska xeerkajab iyo geed hoostii warkeedu. Tirakoobka laakiin yaa sameeyey?
Tirikoobkee?
Kaa aad leedahay beesha dhexaa 30% ah aad leedahay, yaa sameeyey?
Niyow, dee horta marka xaqiiqada aynu ku hadalno, xaqiiqa ahaan baanu ka hadlaya walaal. Anu ma doonayo cidna inaan cidna xaqiro ma doonayo anu.
Yaa Dee haya, yaa sameeyey?
Inaan cid xaqiro.
Yaa sameeyey?
Weli tirikoobkaasi muu dhicin, laakiin marka xaqiiqada laga hadlayo, majority laga hadlayo Somaliland, 45% waa reerkaa weeye.
Haye, ergada ay sheegaanta u diratay.
Laakiin lama samayn. Laakiin laakiin lama samayn.
Su-aasha
Ay aragtidayda aanan ku hadlaya, laakiin lama samayn.
Waa aragti.
Lama samayn.
Iminka saxanta waa aragti, haye.
Laakiin lama samayn, waa aragtideeda weeye, laakiin lama samayn. Marka waxa weeye niyow, waxaynu ku hadlanaa xaqiiqo dhabaynu ku hadlanaa. Niyow, waxani wax la yeelaya maaha. Baarlamaankii, doorashadii baarlamaankaa soo socota oo 2019-ka ah, run ahaantii baarlamaankaasi 13 baa la yidhi qaata nimankaasi ree Awdal oo welibana nimankaa Ciisane ku jiraan. Waxaas wax la yeelaya maaha. Anu baaqayga ugu dambeeya waxaan leeyahay, haddii shalay SNM la taageeray, maanta ha la taageera baan leeyahay Suldaan Wabar iyo Xidigta Waaberi. Waxa lagu hel iyo shirka Garxajis. Go'aamadii ka soo baxay Garxajis shirkiisa wuxuu ahaa Yoocada ilaa iyo waxay ahayd Lowya Caddo in sinaan iyo cadaalad la helo oo wax la qaybsado ayuu Garxajis yidhi. Sidii SNM shalay loo taageeray, maanta Suldaan Wabar, Xidigta Waa Beri Somaliland ay u taageera baanu leenahay. Jabhaddaasi ee Suldaan Wabarna maaha Samaroon, maaha Isaaq, maaha Harti, waa Somaliland oo cadaalad doonaysa weeye ayuu ugu baaqayaa ninkaa Suldaan Wabar. Waa kacdoonka afraad baa la idhahaa Xidigta Waa Beri, si loo helo sinaan iyo cadaalad. Haddii Iyadu haddayna intaa gaadhin sheekadu, waxaanu leenahay go'aamadii ka soo baxay shirka Garxajis, xukuumadda maanta ee uu hogaaminayo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa ahlu sharaf weeyi, waa dad sharaf le weeyi, ha fuliyaan.
Suldaankay.
Beel weyn oo Garxajis oo Somaliland ka mid ah waxay tidhi sinaan iyo cadaalad ugu baaqday Somaliland oo dhan, waa ilaa Yoocada ilaa iyo Looya Caddo. Cid anu maan diideen. Maanta haddaan anu xukunka hayo on qalinka hayo, waan samayn lahaa. War cadaaladii shalay aad u dagaalamaysay maanta lagugu yeedhayaa fuli. Haddaad fulin weydo, ha la taageero baan leeyahay anu Xidigta Waa Beri iyo jabhadda Suldaan Wabar. Nabad iyo nolol, nabad iyo nololba xitaa ka qaalisantay, waa sinaan iyo cadaalad.
Haye, ergada jeegaanta u diratay Garoowe baryootankaas aad u arag?
Waar waxaa ka darnaanaya jabhadaha iminka soo socdaa ka darnaanaya. Waxaa internationalkuna taageerayaan, ee Etoobiya taageerayso, ee Jabuuti taageerayso, Turki taageerayo, Gadarna taageerayso, Iiraanna taageerayso, Xuutiyiinta Yamanta xitaa taageeraya oo hub ku bixinaya. Runtaan kuu sheegayaa, waxba Puntland iyo waxaan yaa lagu meeraysan Tukaraq iyo meelo soke oo lagu dhammayn karo qalin lagu dhammayn karo. Inta Dhulbaanta loo yeedho lagu dhaho waxaan qaata, kana qaata, xaq buu leeyahay Dhulbaante.
inuu wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo jananka militarigaba qaato. Waa muwaadin. Warsangelino waa muwaadin weeye. Markaa maxaynu been la yskugu sheekaynaya walaal? Xaqiiqada dhabta ah Muuse Biixina woogii, Saylicina woogii, baarlamaankuna woogii, ha la fuliyo uun. Yaan dad lagu laynin, yaan ummad la caburin.
Nagu kala wada, haddii kale nagu kala wada weeyi, saasoo maaha.
Maya haddii kale sidii shalay SNM loo taageeray, waa in Suldaan Wabar loo taageero Xidigta Waa Berri, kacdoonka afraad.
Perfect. Aad baan qofkanaan soo qaban doonaa.
Waa jabhadda dhabta ah.
Aad baan kuu
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda, waxaan ugu baaqayaa in Suldaan Wabar la taageero. Dadka halkan ku jira Xidigta Waa Beri waxay keenaysaa Somaliland sinaan iyo cadaalad iyo awood qaybsi bay Somaliland u keenaysaa. Ganacsiga cidi yeelan mayso, shaqaalaha cidi u badnaan mayso, horumarka cidi u badnaan mayso, maalgashiga cidi u badnaan mayso, calanka cidi sheegan mayso, dowladnimada cidi sheegan mayso. Haddii la taageero Xidigta Waa Beri, waxaa la heli doonaa ilaa gabooyaha oo Somaliland ka noqda madaxweyne weeye. Waa Xidigta Waa Beri. Suldaan Wabar wuxuu ugu baaqayaa in la taageero Xidigta Waa Beri sidii shalay toole loo taageeray mujaahidiintii SNM. Mujaahidiintii SNM sidii loo taageeray, maanta kanaha loo taageero. Wasalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay Nabil, calaykum asalaam. Dhegeystayaal soo qabanaya ku xiga. Waryaa Suldaan Saadiq Xarago, Suldaan Saadiq Xaragoy, waxay iska hadhadlaan waa naag naag waxba la weydiin maayo. Suldaan Saadiq Xarago, adigu jooji cayada, ha caayin, inaga daa naagaha, inaga daa, ha caayini. Waan ku soo qabtay, waad ku jirtaa. Cumar, aad baan kuu salaamayaa, galab wanaagsan. Haye, saddex qodob baan kusoo qornay meesha. Soomaaliya xaggee u socota? Waa kow. Jeegaanta ergo u socotay Garoowey oo baryootamaysa waa labo. Ta saddexaad, nin rag wariyayaalo Cali Xaraare ayaa hadday wax dhaliilaan had iyo jeer social media laga caayaa adoo dul maraya maadaama siyaasada Soomaaliyeed, maxaad ku daraysaa?
Codkaagu aad buu igu gaaban yahay, codkaagu aad buu igu gaaban yahay. Maxaan ku rahdaa, Maxamedow, balada igu celi, meel baan marayaa, waan istaagaya.
Waan Saddex qodob, I think inaad muraadaas ka dalacdid gaariga maadaama aad highway saaran
U dalacayna, waan istaagayaa, igu celi, hal mar igu celi.
tahay. Saddex qodob baan ku qornay shaashadda halka sare.
Si fiican.
Kow, Soomaaliya halkee u socota? Ta labaad oo ah jeegaantii ergo u diratay Garoowe. Ta saddexaad oo ah laba wariye oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed anigu waxaan u aqaano, anigu uma aqaano reera inay kala yihiin, reer cid walba cid bay tahay, laakiin inay yihiin wariyaal Soomaaliyeed baan u aqaanaa una aaminsanahay, oo la yidhahdo Cali Xaraare iyo Aamina Muuse social media hada jeer laga caayo. Seed u aragtaa adoo siyaasi Soomaaliyeed oo soo koobaya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamaya dhammaan daawadayaasha iyo maxaan ku rahaa adiga iyo cid kasta oo daawan doontaba, aad baan u salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ku horeeyo arrintaa Soomaaliya xaggee u socotaa? Soomaaliya waxa u socotaa jiho wanaagsan bay u socotaa. Ummadda Soomaaliyeed in badan bay daashay, waxay ku daashay ma taqaannaa dhibaatada haysata ee ah in maalinba ma taqaannaa qolo dan lihi ay ku guurto.
Perfect.
Hadday cidi timaaddo oo qof wanaagsan yimaado oo ummadda Soomaaliyeed raba inuu meel gaarsiiyo, waxa ka hor imanaya nin aan dantiisu aanan ka muuqan. Waata Soomaaliya halkaa maanta dhigtay. Macnaha waxa weeyaan qofkan dantiisu kuma jirto. Haddayna danteedii ku jirin, waxa weeyaan waan duminaya Somaliland, waxma Soomaaliya waan duminaya. Waata maanta waddanka haysata wey.
Perfect.
Dhibaatada dadku hadday ka baxaan oo loo arko wixii ummadda hor socda wanaag loo arko oo ummadda oo la taageero, hadday wax wanaagsan wadaan weeyaan, maaha hadday wax walba wadaan maaha. Ma taqaannaa qaar baa waxa weeyaan kala go'a Soomaaliyeed ba ka shaqaynayay. Maanta nimanka maanta jooga ee Farmaajo iyo Khayre, aan waxaan aaminsanahay inay yihiin dadkii ka saari lahaa dhibta Soomaaliya, laakiin dad fara badan baa waxay dantoodii ka dhex waayey. Haddii dantooda laga dhex waayo, marka waxaa la leeyahay ma ninkani anagu duulaan nagu yahay, ree hebel buu duulaan ku yahay. Soomaaliya maanta cadaaladda ka jirta marka loo eego oo lagu kambargalayo maamulkaa jeegaanta lagu kambargalayo, miyay is leedahay markaas? Qof kasta uu garanaya taa u arkaya.
Perfect.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya jiha fiican ba u socotaa, dadkeygina maanta way heshay.
Ummadduna waa inay taageerto. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay idankiina waxaan arki doonaa Soomaaliya oo mida oo istayda oo gobol walba iskii u madax bannaan yahay baa way gaari doontaa. Laakiin weli waxaan weli buuxsamin nidaamkii iyo systemkii ummadda Soomaaliya lagu walaalayn lahaa baan buuxsamin. Waxna war process buu u baahan yahay, wax maalin lagu dhammaynaya maaha. 4 sano oo teramka maanta jooga lagu dhammayn karaya maaha. Laakiin maanta meel fiican baa la gaarsiinaya. Hadda maanta halkay marayso meel fiican baa la gaarsiiyey. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynaynaa inay waxaasi wax sii midho dhalaan, gobolladana lasoo wada gaadho. Iminka waqooyigaa la bilaabi doono, koonfur inteeda badan wax baa laga sameeyey. Weli waa bilow, wax maaha perfect maaha, wixii sidii loogu talagalay adduunyada u nooleed maaha, laakiin wixii hore dhaamaa la sameeyey. Marka waxaan leeyahay meel walba way gaari doontaa, waana la gaari doonaa, ha loo samro. Dadkan waa inay qof kastaaba uu ku dadaalo sidii uu taageeri lahaa mataqaan ummadda Soomaaliyeed, waayo midnimada ummadda Soomaaliyeed baa muqadasa. Taasaa wax yaa lama taabtaana. Reer baa koranaya waa muqadas baanu nahay, muqadas ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed baa danteedu muqadas tahay, laakiin wixii shakhsiyaada ee dhib wada ee mataqaanaa gumaystuhu dhalay ayaa maanta inawaalaya. Waa raggii gumaystuhu soo koriya ummadda Soomaaliyeed baabiye weeyaan. Marka waxaan leeyahay oon taa ku soo koobayaa, waa laga bixi doonaa, meel fiican bayna maraysaa, ana la taageero. Tan kale ee wariyaasha haddaan ka hadlo, wariyuhu hadduu mataqaanaay wax iftiimiyo oo uu wax sheego oo runta sheego, waa lala coloobaya. Runtu waxa la yidhi dadka mataqaanaa waa ma disho, laakiin way ka nixisaa un. Marka haddii loo arko, dadku u arkaan qofkaasi inuu dantii qabiilkaa ka hor yimaado, waa la ataagaya. Reer baa lagu leebalgaranaya. Waxa la ninkaasi waa reer, waa dhibtaasuu wadaa, waa sidan, waa sidan, waa balaaya la sheegaya mugta. Marka waxaa leeyahay warwariyaasha la daa, wariyaasha waxbay sheegayaan, waa wariyaal mataqaanaa muctarifa. Aamina Muuse Weheliye aad baan u salaamayaa. Cali Xaraare waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin mataqaanaa maxaan ku dhahaa xaqa ka hadla inta badan, sheegana waxa jira, duruuftu say tahay iyo dadku say u nool yihiin buu ka hadlaa inta badan. Ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama isu doona ha ahaado, wuxuu la mid yahay mataqaanaa ninka la yidhahdo mataqaanaa Amiin Caamir oo ku muujiya sawir buu la mid yahay. Isaguna hadal buu ku muujiya. Amiin Caamirna waxa weeye sawir buu ku muujiyaa, wax uu dareenkiisa ku cabiraa. Marka qofku hadduu dareenkiisa cabiro, waxa la leeyahay annagu naga soo horjeedaa. Haddaan maanta Siiraanyo ka hor Muuse Biixi ka hor imaado, waxaa leeyahay wuxuu ka soo horjeedaa mataqaanaa jeegaantu ka soo horjeedaa. Warda jeegaantu hadday dhibaato wadoon sheego, ma dhib baa ku jirta? Ummaddaan uga digana waxa leenahay war wixii jira waxaasaa jira. Dadku hadday markaa u arkaan wixii inuu wax jira yahay oo dee dadku raacaan, dee waata dhibta in maanta ina haysta weeyaan, waata halkaa ina dhigtay weeyaan. Maanta waxa la yidhi wuxuu haddii cadaaladda dadku ku wada addimi lahaayeen oo qof kasta cadaaladda ka hadli lahaa, waxa weeyaan maanta waxaan gaari lahayn halkay adduunyadu marasaan, maanta la jaan qaadi lahayn. Soomaaliya 91-kii ilaa hadda waxaa hor socda waa warlord iyo balaaya hor socota iyo qofkii runta sheegayo la dilayo. Inta Xamar lagu dilay ee ku dhimatay, you can imagine. Waa runtay sheegayaan. Hadday noqoto maxaan ku dhaha wasiire noqdaan, hadday baarlamaan noqoto, ninka runta ka sheega waxa ka jira Soomaaliya oo dhan waa la dilaa, waayo dad baan dee duruubtooda iyo daniba ka dhex arkayn. Marka waxaan leeyahay wariyaashaasina ha la ammaan geliyo, ha lagu ammaano waxay fiicanay qabteen. Qofku wuu khaldami karaa, hadduu khalad ka dhaco waxa weeyaan dee waa inta uu saaxiibaa ka badan. Marka qofku sax ma wada noqon karo, laakiin inta uu saaxiibaa la qaataa. Taataan kusoo koobayaa. Ta kale ee mataqaanaa jeegaantan iyo mataqaanaa hawsheedan, waa nimanka jeegaantu waa ahaa mataqaanaa waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Dadku waa inay horta saa u gartaan jeegaantu inay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Garow way tagtay, Garowe maanta waxay noqotay Addis Ababay noqotay. In halkii Addis Ababa laga tegayay Garowe la iska xaadiriya noqotay maanta, oo la yidhahdo Garowe waxaan qabo Garowe halkana. Bal maanta ergada tagasa Garowe ee dadkii dhulkan lahaaba aanay ku jirin, bal ka waran dadkii dhulkan lagu dagaalamayo ee mata hartiyeed kuma jiraan ergadaas.
Cali wuxuu yidhi maalin shalay mar uu hadlayey, waa Cali ninka Cali Khaliif, wuxuu yidhi xataa annagu meel wax marayaan war uma hayno, waanu joogaa meesha. Seed u aragtaa arrinka?
Horta Cali Khaliif waxa weeyaan waa lacag buu qaatay. Ninka hadduu lacag qaatana waxa weeyaan dee suu doona u hadlaya, u dhigaya hadalka. Cali Khaliif waxa ahaa ninkii Tukaraq tagay buu ahaa ee Samatar ka horreeyey, hortii buuna Samatar hortii buu tegey. Dagaalkana wuu ogaa ninka dagaalka bilaabay ee doonayay dagaalka in Puntland lala galna isagoo ahaa dabada ka riixayay. Anigu waan la socdaa, waan ka wada hadalnaa nimo badan oo mataqaan Khaatumo ahaa. Waa nimankii Khaatumo ee Muuse la heshiiyey ee Sinaanye la heshiiyey baa hayeen dagaalka dabada ka riixayay oo Puntland bay ku erayeen iyagu. Maantana wuxuu ku leeyahay xaaladdii markii waxba lagala tashan waayey ee la soo xirayey Cali Khaliif Galayr ee la soo fadhiisiyey ee rarkii laga furay ayuu maanta ku leeyahay waxba kama ogin. Waa runtii, waxba kama ogada maanta, maanta waxba lagama ogeysinayo. Muuse iyo mataqaan jeegaanta maanta Puntland kula heshiinaya, kule dhulkan aan kala qaybsanno, aanu ku heshiino. Ma ummad baa lagu heshiiyaa wixiiga? Gobol dhan baa lagu leeyahay aan ku heshiino oo mataqaanaa aan dadkan gumaysanno, waynu dhaqaalahooga cunno, waynu adduun wax kaga soo qaadanno.
Yacni beesha caalamkaa rabaa in gobolkaa lagu maamulo, dhibaatadiisa lagu macaasho la doonaya. Waa tata Awdal ka socota maanta. Shalay waxaan arkayseen magaalada Boorama ama gobolka Awdal in la yidhi waa magaalada labaad ama gobolka labaad ee cashuurta maxaa taqaanaaye ee Somaliland ka soo xiroota maamulkaa jeeganta. Hal maxaa taqaanaaye dariiq looguma sameeyo. Dariiqa yar ee dila Boorama la yidhaahdo ee u bixiyeen Dila Boorama ama Dila Kalabaydh, waa lacagtii mataqaanaa adduunyada bixisay baa waxaa 2.5 milyan baa laga soo geliyey. Malaha 21 27-kaa sane ee jirtay Somalilantu lacagtii la cunayey. Dariiqa la yidhaahdo Kalabaydh, maxaan ku dhahay, Boorama Dila ayaa waxaa laga dhigaa inuu yahay wax loo sameeyey reer Awdal oo dhan, oo reer Awdal dariiqyaa loo sameeyey. Waa dariiqan 2 milyan iyo bar baa ayaa la geliyey. 2 milyanka barhkaasi weliba waxa weeyaan wax ka yar baa galay, intii dad baa cunay. Wixii loogu talagalay gobolka waa la qaybsanaya, dadka baa cunaya. Waad arkaysa shalay dadka si loogu handadayay gobolka Awdal, dhibaatada lagu hayay, cashuurta laga qaadaya, guri baa albaabkiisa la goosanaya. Cashuurtaasi dadka reer Awdal kama faa'iidaystaan, waxba looguma qabto, xataa nadaafad looguma sameeyo, waxba looguma. Qashinkii baa yaa guri kasta yaalla, dadku iyagaa qashinkaas ka qaada, waxba loogama qaado. Haddaad tagto xafiiska dowladda hoose magaalada Boorama, anugu sawiraan ka soo qaaday, waxaan arkay ninka xafiiska lacagta, xafiiska lacagta lagu qabtaan tagay oo lacag ku soo bixiyey. Anigoo xanaaqsan baan tegey, waxaan arkay ninkan ugu xafiiska fadhiya oo qashinka yaalla malaha 10 sano aan la xaaqin xafiiskaasi, dhaska yaalla, waraaqa halkaa iyo dhaska yaalla, sanduuqa lacagta unba daboolka laga qaadaa, lagu ridaa, laga saaraa. Inaan Hargeysa ka yimaado oo mataqaanaa gaari wata mataqaanaa 4x4 oo yimaada, lacagta la qaada, Hargeysa la geeyaa. Miskiinkaa lacagta qaadaya qaadkiisaasuu ku leeyahay, wuxuu u shaqaysanaya waa qaadkiisaasi, laakiin degmadii iyo gobolkii wax laga geliyaa ma jirto. Mise Lowyacaddo ilaa iyo mataqaanaa maxaan ku dhahay Wajaale waxaa ka soo baxay gobolka Awdal intay xukunto, wax alla wax laga geliyaa ma jiro. Waadiga arkay maanta Lughaya iyo Baki jiingadii baa dhulkii dadkii bannaankay bacadkaasay ji'ay maanta yaallaan. Cid ka hadlaysa, cid soo qaadaysa, cid ka sheekaynaysa xataa ma jirto. Waxaa laga sheekaynayaa Tukaraq iyo Puntland baynu teganayo. Maxaa halkan loo tegi waa dhibaatada ka dhacday Puntland ba dhibaata ka dhacday, maxaan ku dhahay halkaas waa dhibaato dadkani abuurayaan oo rabo dadka in lagu jeediyo, oo shacabkan reer Somaliland ee dhibaatada ku habsatay, ee jeegaanta ku habsatay, ee saa loo gelayo in indhaha dadka laga jeediyo wax gudaha ka jira weeyaan baa waxaasha u socotaa. Marka waxaan leenahay waarnay oo dadkan iyo dalkani nimankani way baabiiyeen. Nimankan in dhinac looga soo wada jeesto ayaa muhiima. Nimankani waa cadow Soomaaliya, saan hore u sheegay, waa cadowga reer Somaliland. Maanta waxaan arkanaa Muuse Biixi wuxuu ahaa nin jabhada oo mataqaanaa jabhad iyo soo kasoo dagaalama soo ma ahayn. Wuxuu ka cawday cadaalad darru ka cabanayaa buu yidhi. Cadaalad darro kuma caban, nin scholarship loo diray oo ummadda Soomaaliyeed lacagteeda lagu diray buu ahaa. Bal ninka scholarship loo diray baa cadaalad Soomaaliyeed ka cadaalad darro ka cabanaya maaragtay. Adigoo maanta haddii dowladdaas maanta Muuse Biixi ay scholarship kuu dirto tahay cadaalad darra ka cabanaya ka waran, oo lacagtii cashuurta dadka masaakiinta laga qaaday biilkaaga lagu bixinayo, oo kharashkaaga lagu bixinayo, oo waxbarashada lagu bixinayo, ayaa haddana wuxuu ka cawday inuu cadaalad darra jirto. Wayba dhacdo, uu cawdo, u baxay. Wuxuu ka cawday inay dowladda Soomaaliya wax walba qaadatay. Sarkaal buu ahaa, ciidamada cirku ahaa, isagoo shaqeeya oo scholarship ku jira ayuu baxsaday. Ummaddii Soomaaliyeed cadowgeedii buu soo raacay, waddankii baa la dumiyey. Dumintii kamuu fikirin xitaa markii waddanku dumay, war see waddankii loo nabadeeyaa, sidee wax looga qabtaa, sidee cadaalad waxaan ka dagaalantay, sidee cadaalad loo helaa, kamuu fikirin. Waa anigaa maanta kule dowladda Soomaaliya ee 4.4 ama 5 maxaan ku dhahaa .5 ku salaysan baa ka cadaalad badan baa anigaa kule. Cadaaladda Muuse iyo cadaaladda Somalilandta la sheegayo, maamulkaa sheegaanta la sheegayo.
Maqal ma jiraa Cumarow? Cumar, maqal ma jiraa?
Maxamed malay maqaya horta?
Ha, hadda in lagu soo wacaan filaya.
Haa, qof baa khadba soo gala malay. Haa, marka inaad waxa weeyaan cadaalad darrada uu ka cawday kamuu fikirin in cadaalad darrada uu samaynayo in dad ay waxaan iyaguna ay ka xanaaqi karaan, oo maamulkan uu sameeyey ee beeshiisa ku kooban ee mataqaanaa in laga hor iman karo kamuu fikirin. Wuxuu sameeyey cadaalad, wuxuu ku saleeyey reerkiisa inuu 85% maamulkii dowladda iyo mataqaanaa dhulkii oo dhan uu siiyo. Ummaddii kale la yidhahda markhaatiyi ahaada, kaala markhaatiyi noqda. Waa aniga kule.
Cumarow, maqal ma jiraa?
Cadaalad darrada halkaa taagan, hadduu ninku hogaamiye yahay oo uu noqdo nin liidara uu yahay, waxa weeyaan
Cumarow, kuma maqlo. Haye.
Ninka liidarka maanta waan arkanaa, ninka liidarka ee Geeska Afrika maanta ka soo baxay, ninka la markaa ninka Oromiya mataqaanaaye dowladda Etoobiya ra'iisul wasaare ka noqday, waa inan yar oo da' yar. 3 bilood kii oo joogin buu geeskii Afrika oo dhan nabad ka dhigay. Hadday Masar oy biyo isku haysteen, hadday Suudaan oy meel isku haysteen, hadday Eritrea intaasoo kunoo qof ku dhinteen. Maanta madaxweynihii Etoobiya wuxuu ka degay Eritrea, wuxuu ka degay mataqaanaa Addis Ababa ka degay. Waa la soconay sidii loo soo dhaweynaya, ummadda sidaas ku faraxsanaayeen. Muuse Bixi maalintii la doortay hadduu Muqdisho ka degi lahaa, wuxuu lahaa waar maxaa naga xumaaday maanta masaarka markaa lama joogin. Laakiin wuxuu noqday nin loo kala magacu ciyaar uma baxo. Muuse local maalintii la yidhi waxa weeye localkiibu ku beeraysanaya ilaa hadda. Waxbuu dhacay, doorashadiibu ku shubtay, wuu sameeyeyba. Laakiin waxay ahayd haddaba hadduu xataa waxba dhacayba inuu ummadda cadaalad u sameeyo, yidhahdo war maxaa naga khaldan, seen wax u samaynaa, ummadda isku yeedho. Wuxuu yidhi maanta qalinkaana haya, anigoo qalin wax ku qori kara oo mar reerkayga maanta dawladdu waa wax cid aan la hadli karaa ma jirto. Garxajis oo mataqaanaa beel ka mid a beelaha Isaaqa maxaa kiciyey maanta? Gadabuursi maanta majeegaan baa lagu sheegi karaa? Waa gobol la xidhay oo la logoreeyey, halkaa lagu ooday. Hadda jeel bay ku jiraanba. Wax alla waxay maanta meel ay jeegaan ka soo galaan iyo meel ay maamul ka soo galaan midna ma jirto.
Suldaanku waa ka yidhi xidigta waa bere barnaamijkayga la dhahdaa cusub ee hadda Suldaan Wabar. Seed u aragtaa Suldaan Wabar
Barnaamijka xidigta waa beri waxa weeyaan waa cadaalad darro wuu ka bilaabmay. Maanta waa in la taageero maxaan ku dhahday Suldaan Wabar maamulkiisaasi iyo mataqaanaa halgankiisaasi in la taageero oo ummadda Soomaaliyeed lagu xoreeyo ama reeqoy lagu xoreeyo loo baahan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waa niya waan ku dheereeyay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay Somaliland Somaliland maaha. Somaliland waa meel ay beeli leedahay, waa beel baa ku abtirsatay Somaliland. Calan hadday noqoto, hadday manaafacaad noqoto, hadday wax walba noqoto, iyadaa ku abtirsatay. Wataa maanta la xaajoonaysa Garowe kulay. Shalayna waxa la lahaa Muqdisho la xaajoonaa, Garowe lama xaajoonano.
Haye.
Nin baa shalay lagu suldaan baa lagu xidhayay shalay, Garowe uu tegey. Maantana waa la tegayaa, wata waa la xalaaleeyey. Maxaa xalaalay? Shalay xaaraan ka dhigay, maantana maxaa xalaaleeyey? Oo yacni haddii dhinac sidii waa dhinacii loo baxaaba waa bannaan tahay wey. Maamulkaas wuxuu sameeyaa waa u bannaan yahay lagu leeyahay. Waxa iyagu sameeyaan way fiican tahay, laakiin waxa qofka la sameeyo waa xaaraan. Maanta Suldaan Cabdigahayr baa ka hadlayay, mataqaan ku qabtay shir jaraa'id ku qabtay Garowe. Wuxuu yidhi waan ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa ee ku nool waqooyigu xaaraan baa lagu haystaa. Hadday suldaan noqoto, suldaan kuma hadli karayo. Suldaan Umar waxa weeye gudaha kuma hadlin, banaanku ka hadlaya suldaan Umar maanta. Suldaan kasta banaanka hadduu tago u hadlaya, laakiin intuu Soomaaliya dhex joogo suldaan hadlaya ma jiro. Nin walba waxa weeyaan seeftaa laga hortaagan yahay, qori baa lagu hayaa, aakaa lagu hayaa. Waa dalkasi Cabdi Maxamuud Cumar baa wuxuu yidhi qori baa laygu hayey. Dadka waxaan ku leeyahay qori baa laygu hayay. Maanta Muuse dadka qori buu ku hayaa. Suldaan hadli karaa ma jiro, oday hadli karaa ma jiro. Waana odaygu yidhaahdo cadaalad baanu u baahannahay, nabadda ha la ilaaliyo. Intaa waxaan ahay ninku hadli karaya maanta ma jiro oo ku nool mataqaanaa gudaha mataqaanaa Somaliland. Marka waxaan leeyahay niyow, maanta waxaynu u baahannahay cadaalad baynu u baahannahay, isticlaasaynu u baahannahay, wada noloshaynu u baahannahay, wax wada qabsi baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dadku inay walaaloobaan. Taa waxaa lagu helayaa waxa weeye laguma helayo qori baan kugu qabanaya, waan soo halgamay laguma helayo. Waxaa lagu helayaa in la wada fadhiisto, la walaalo maxaan yeelnaa, maxaan wada qabsan karnaa haddaan nahay reer Somaliland, haddaan nahay Soomaali, maxaan wada qabsan karnaa? Cadaawadi ma jirto oo dad cadaawad isku haystaa maanta ma jirto. Soomaaliya cadaalad waxba nagama dhexeeyaan, cadaawad nagama dhexayso. Dadka qaar baa u arka in Somaliland iyo Soomaaliya ay dagaalameen oo dagaal dhex maray. Dagaalama dhex marin Soomaaliya iyo Somaliland. Ummad dagaalantay ma jirto. Isaaq baa ku jiray oo ugu badnaa saraakiisha dadkii Hargeysa duqeynayay. Taasi waa markhaati madoon weeye. Cid walba dagaalkaba ka qayb qaadatay. Wax lagu maseeyo inay Soomaaliya koonfur iyo waqooyi loo dagaalamana mu ahayn. Marka waxaan leeyahay waar ummadda beentaha laga daayo, ummadda beentaha laga daayo. Waxa ummaddu u baahan tahay nabad iyo nolol baa loo baahan yahay. Nabad iyo nololna waxa lagu keeni karaa ummadda oo walaala noqota oo wax wada yeelata lagu keeni karaa. Muuse Biixina maamulkaa inuu faraha ka qaado oo meeshaa ka tago oo Somaliland isku timaado oo Soomaali isku timaado, sida Eritrea iyo Ethiopia. Maanta waxaa laga yaabaa xataa inay dib iskugu soo noqdaan Ethiopia iyo Eritrea oo waddanka noqdaan baa macquula. Taasina u dhowdahay. Marka waxaan leeyahay war adduunyadii baa isku soo ururasee, ma aha inaanu kala tagno. Dad aan dar aan wada nahay oo same color, same flesh, same religion, everything. Ethiopia 47 qowmiyood bay ka kooban tahay. 47 qowmiyood baa lasku hayaa.
57
Intaasoo qowmiyood, 57 qowmiyadood baa laysku hayaa oon diin iyo af iyo nolol midna isku xitaa waxba isku hayn. Baa hal calan ka dhexeeya oo la dhahay Ethiopia andinaajo bay ku leeyihin. Innagana waxaan leenahay mataqaanaaye reer reer baanu isku xidhanaa. War reer reer ma soconayo.
Adduunka waxa lagu dad baa wax lagu maalaa oo wax lagu noqdaa, tiro iyo wax lagu noqdaa. Adduunyada waxa weeyaan hadduu qof wadamo waddan ku tiro badan yahay, China maanta waxa weeyaan shuuciyadaas ku shaqeeya. Hadduuna shuuci yahay, Shiina uu kala tegi lahaa, waa hor waabi lahaa. Laakiin waa shuuci is haysta oo midaysan weeye. Tiradiisana yaana maanta dadka wax ka dhigtay. Marka waxaan leeyahay waa tiro yar baynu maanta nahay. Soomaaliya inta ku hashaabso haddii laisku geeyo, waxa laga yaabaa inay 33 milyan weeyaan baa laga yaaba Soomaaliya wax ku hadlo dhan, ama Kenya ku nool ama Ethiopia ama Soomaaliya ama Djibouti, kama badna 33 milyan kama badna. Ethiopia Oromo kale hataa 90 milyan ah, iska daa qoomiyadaha kale. Marka waxaan leenahay niyow, waar ummaddu waxay u baahan tahay nabad iyo nolol bay u baahan tahay. Ummaddu Muuse uma baahna iyo nin kala qoqobaya iyo nin qolonimo ka sheekeynaya iyo nin ka sheekeynaya ummadda in la kala kaxeeyo. Jilib jilib baa Somaliland maanta u kala fadhidaa, jilib jilib baa u kala fadhidaa Somaliland maanta la sheegaya maanta. Ma taasaa meel ku gaari karana? Kuma gaadhano meel Somaliland, kuma gaadhano meel. Waxaanu ku gaari karnaa dad vision leh oo ummaddan hor yimaada oo wax wada qabsi iyo wada noolaasho iyo walaaltinimo diyaar waa la doonayaa. Taasaynu ku gaari karnaa. Waxaynu arkaynaa oo kale maanta waxaan ka hadlaya oo kale in yaraan ku darayaa oon leeyahay dhallinyarada reer Somaliland, waxaan leeyahay waar idinkoo cashuurtiinnii la cunayo, idinkoo dhaqaalihiinii la cunayo, idinkoo wixii adduunyadu bixisay lanagu dul cunayo, ayaa haddana reerreeranii kala fadhiisiyey. Reerreerka ka gudba, nolol baad u baahan tihiin.
Cumar, aad baan kuu salaamayaa. Haye.
Waxaad u baahan tihiin nolol iyo nolol baad u baahan tihiin. Waar waxaa dhacaya eed arkaysaan afka ka xidhanina hadlaan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waanaan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, aad baan kuu salaam. Sheekh Allow. Waan ku soo qabtay sheekh Allah, khadkaa liitaan filaya. Ninkaasaan soo qabtay. Waan ku soo qabtay, dee waad ku jirtaa sheekh Allow. Maqal ma jiraa? Khadkaa liit ninkaan. Waan ku soo qabtay adigana. Waan ku soo qabtay. Khadku maanta waa sidee?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, aad baan kuu salaamayaa. Haye.
Aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay soo qabashada aad soo qabatay, aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Waxaad ka hadlaysay dhowr qodob maanta.
Soomaaliya xaggee u socotaa? Soomaaliya xaggee u socotaa? Waa qodobka koowaad ee ugu muhiimsan. Jeegaantu erge baryaa u diratay Garoowe laba weriye oo Soomaaliyeed oo la yidhaahda Cali Xaraare iyo Aamina Muuse, oo social mediaha hadday laga caayo habeen iyo maalin. Adoo soo koobaya, haye.
Anigoo soo koobaya, horta Soomaaliya
Maqal ma jiraa?
Codkaygii baa igu soo laba noqonaya, iga raalli ahaw.
Haye. Maqal ma jiraa?
Aad waan ku maqlaya, jira.
Haye, codkaagu annaga waa nagu yar yahay, codkaagu aad uma maqlayn, waa nagu yar yahay codkaagu. Ma maqlaysaan codkeeda?
Wallahi wuu igu soo noqonayaa.
Go igu soo celi. I think ina connectionka tahay, go igu soo celi deeto.
Saasaan aniguba u malaynaya.
War kaay soo qabada haya ma hayade kaa maanta dhan. War ka baxo, soo galday mar labaad, soo codsoo lagu soo qabanayo. Waan ku soo qabtay sheekh allow adigana. Maqal ma jiraa? Waan ku soo qabtay. War de waan soo qabanaya, kaay soo qabada haya waa ma hayo. Waan soo qabanaya laakiin ma hayo dee, khad ma hayo, meeluu joogana ma arkayo, ima muuqdo. Waad ku jirtaan, ku soo qabtay sheekh allow. Waan ku soo qabtay, waad ku jirtaa. Dadka maxaa ka qaldan? Wado badan ma soo qabanaan soo qabanaya laakiin dee ma jiro, ma hayo. Haye.
Assalaamu calaykum. Iminka ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ah, dhag weeye. Marka Soomaaliya xaggay u socotaa bay ahayd, soo maaha su'aasha koowaad?
Ha.
Wallahi anigu Soomaaliya waxaan qabaa inay mar ay maanta ka fiican tahay inama soo marin. 27 sano waa markii ugu wanaagsanayd. Dee waxa weeye caqabadana way iska jiraan oo meeshii laga soo qaaday waad og tahay, laakiin maantay ugu fiican tahay. Maantaan dowlad dowlad arkaynaa, hadday noqoto ixtiraamka ay noo hayso dunida inteeda kale. Haddii aad aragto de inay ma aragtay dowladdani u dhaqmayso hab dawli ah, ilain dowladdii dagaal markii ay dowladdii dhexe inaga burburtay, qof waliba ama reer waliba waxay ku noqdeen asal meeshii ay ka soo jeedeen, taasoo meelaha qaar laga sameeyey maamul sida Somaliland, sida Puntland. Inta kalena markii dambe la isla qaatay inaanay jiraynin wax Soomaali isku imaatinkeeda la yiraahdo haddii aan federaal la qaadan. Intii kale waata loo dhisay, maxay ahayd, dowlad goboleedyo maanta dhammaystiran. Taasaa markaa waxay keenaysaa xukunkii aynu Soomaalidu horey u taqaanay, xukunkii madaxweyne awood ha ma jiro, waa la qaybsan.
Inay inay jiha fiican u socoto waa run, oo waxaan idhi Soomaaliya xagga u socotaa, waan sii qodobani, meel fiican bay u socotaa, taasi waa run oo layskuma diidana.
Bay u socotaa.
Waata hadda la aqoonsaday baasaboorkii Soomaaliga dalka Norway, safiirka Nairobi u fadhiya dowladda Norway Kenya u fadhiya shalay si jaraad u qabtay wuxuu baasaboor Soomaaliga waan aqoonsanay. Taasi waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday.
Layskuma diidan.
Ma taasoo keliya? Lacagtay baa lasoo daabacayaa. Waxaa laynaga daynayaa oo aan aad iyo aad qarka ugu saarannahay in dayntii laynaga daayo. Waa markii u horreysay ee maxay ahayd toy musuq maasuqa la yiri dowladdani waa dowlad transparenty. Ma aha kow iyo laba ma aha. Soomaali way baaba'day, dhulkay gashay. Waxa weeye waxaynu noqonnay dal failure state. Marka meesha dowladda laga soo qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud meel fiican buu soo gaadhsiiyey, laakiin dowladdani waxay u macnaha u socotaa sidii dowlad dowlad. Waad fahmaysaa baan u malaynaya.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Maamulkeedii baa socdaa oo saamayn ku yeeshay ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo Raaskamboni. Dowladdu tallaabada ugu wanaagsan ee anigu aan arkayay qaaday waxa weeye inay heshiis maxay ahatay ay la qaadatay dowladda Etoobiya. Heshiiskaa dad badan ayaa mucaaradaya oo leh Etoobiya sawtii sidaa ahayd maaha. Etoobiya waa tii baabiisay dowladdii Soomaaliya, laakiin yay ku adeegsatay? Soomaali kale ku adeegsatay oo dowladnimadii iyo quruxdii kasoo horjeeda. Ilaa xaqiiqa waxaynu u wada hadlaynaa si maaragtay saxahe oo aan waxba la qarinayne. Kuwiibaa ilaa maanta 27 sano kadib ku sii socda oo maamul ma aragtay intay samaysteen yiri maamulka iyaga noo ilaali.
Si wanaagsan.
Etoobiya heshiis la galay oo yiri maamulka xaaraanta ah ee Soomaali diidka ah noo ilaali, maamulka qabiilka ah ee aan samaysanay calanka u samaysanay noo ilaali. Marka maamul ma noqonayaa dowlad?
Haye.
Soomaali maamul yaroo meel ka taagan iyo maamul yaroo meel ka taagan sow noqon mayno. Markaa reerihii awalba reer guuraaga ahaayee uu Boqor Xayle Silaasa yiri waa reer guuraa dowladdayda ka tirsan, tii bay markaa noqonaysaa. Marka heshiiskani aad buu u fiican yahay, dowladdu si fiican bay u dhaqaaqday. Nimankani waa niman soo jeeda, niman soo jeeda, niman adduunka la jaan qaadi kara weeyaan. Waa niman qabiil ka tegey. Ninka Farmaajo qabiil kuma dhaqmo, Khayrana qabiil kuma dhaqmo. Marka dadka taageeraya ee ma aragtay taageeraya way ku saxsan yihiin inay dowladda taageeraan, waayo waxay arkayaan ishaa keliya bidhaantay barabagaanka iyo waxa lagu soo yaaciyey baraha bulshada ee maxay ahayd dadka Soomaali diidka i soo dirsanayaan waa malaayiin weeyaan, dhinac walbay kaa soo gelayaan. Markii hore waxay ahayd inay maamulkooda taageero u muujiyaan, dadka kale ay ku bahdilaan. Imikana qabiil bayba arrintii u dhuratayoo waxaad arkaysaa 200 oo dhalinyaro ahoo aad arkayso, laakiin inaanay waxaanay maskaxdooda ka iman oo ay ka dambayso cid kale oo soo fangaraynaysa. Waxaa la boonbooninayaa qabiil weligii iska jiray, cid aan ku jirin baa lagu soo darayaa. Waxa liya wax lagu rogayo ma garanayo. Imika dir iyo irirism iyo waxbaa socda, waxyaabahaasoo aan Soomaalida dee maba garanayo faa'iidaday maanta u leeyihiin in waxaa lasoo nooleeyo.
Dee dir iyada waa jiraa qabiil jira weeye, sida Daarood iyo Hawiye iyo Raxawe iyo taa waan isla qaadanay
Waxaa Haya, laakiin dirku Muusow mid iga qor, Daaroodku waa shan nin, shan nin oo aabba dhalay weeyaan, ma garatay? Waa aabbaha iyo shantiisii wiil ee hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo, loo walqalay.
Perfect.
Laakiin dirkan cid walbaa soo gasha, cid walba waa meel furan, waa albaab furan.
Marka haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, waan kugu soo celin doonaa su-aasha, dib baan ku weydiin doonaa arrinta dir baan kaa weydiin doonaa. Arrinta jeegaanta u diratay Garowe, seed u aragtaa baryada ay Garowe ula tagtay?
Wallaahi waxaan u arkaa in adeer nin daad qaaday xumbo cuskay.
Haye.
Sheekadani waa sheeko jiri jirtay oo jeegaanta iyo Puntland ka dhexayn jirtay, waa sidaan anigu u arko.
Haye.
Mar walba waxay ku heshiin jireen haysashada gobolka Sool.
Haye.
Ma aha heshiis maaragtay maanta hor leh, laakiin sheekadii baa isbedeshay. Waxaa u qaybin jiray Oo dhexdhexaad ka ahaa sidii uu sheegay Cumar Maxamed, waxa maxay ahaydtay dhexdhexaad ka ahaa Etoobiya.
Siyaasi Cumar, Siyaasi Cumar sidii lagu sheegay.
Itoobiyadii baa meeshii ka baxday. Itoobiyadii oran jirtay kala joogsada, rifariiga ahayd oran jirtay adiguna halkaa soo dhaafin, adiguna halkaa soo dhaafin, baa meeshii ka baxday.
Haye.
Marka waxay ogaadeen imika reer Puntland inay ballaarsan karaan maamulkoodii.
Haye.
Barashal badanna wuxuu ka saaran yahay dhinacii Hartiga. Marka halkaa way uga dhammaatay, laakiin waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Kaarta dambay ciyaaraani uma hadhin.
Haye.
Waa ka bax hadday dani kuugu jirto, haddaad ka bixi weydana waad ku gubanaysaa. Marka halkaa way uga dhammaatay.
Waaya.
Waxa la yiraahdo jeegaani waa iska sidaa oo iska daa jeegaanta ee dee wixii Somaliland lalahaabaaba iska baaba'dayba.
Waa perfect.
Xataa kuwii xildhibaanada ahaa ee Muqdisho joogay baa qaylinayo le siday sidani maaragtay. Waxaba soo baxday inay iyagu Muqdisho u dirsanayeen xataa xildhibaanada. No, kulli ma odhan karo, kulli ma odhan karo.
Haye.
Xaara qof qof waa ku jira midnimadu ay ka tahay dhab.
Sax.
Waxaa imika for example aan taa xaqiiqo uga dhigaya, ilaan wax markaad sheegto waa inaad xaqiiqadeeda sheegtaa.
Perfect.
Dhammaaye wasiirka arrimaha dibadda jeegaanta u ahaa xilligii Siilaanyo, dee Muqdishuu joogaa, ma garatay, oo uu ka shaqaystaa.
Haye.
Maalin dhaweyto oo uu tegey ra'iisul wasaaruhu waa kii la fadhiyey ee aan aragnay.
Haye.
Dadna la leeyahay kii taga waa la dilayaa, inanka yaree taga, inanta yaree tagta, nin suldaanoo taga, qof kastoo taga, qof kastoo magac iyo maamuus leh.
Haye.
Marka qoladaa way u dhammaatay, taasaan anigu aaminsanahay, anigoon cidnaba ku xumaynaynin. Way u dhammaatay, inay dhammaatana way ahayd, waayo wax xaaraana waxaa la yidhaahdaa hal xaaraani ma dhasho nirig xalaala.
Perfect. Waayahay.
Haddii aad adigu istimaado Etoobiyaan ama
Waayahay. Saddexaad.
ku hayso dad, maalin baa imanaysa ay dhammaatay in adeer waxaan way dhammaatay.
Haye.
Marka way dhammaatay, waxaan doonayaa inaan reer Awdal u sheego.
Haye.
Way dhammaatay.
Haye.
Way dhammaatay. Wax marka uu dhammaadana ee dee oo ragtii inaad iska sii dul fadhida maaha.
Haye. Haye.
Wuxuu marka dhinto wuu dhintay.
Haye.
Danahaaga qabso. 27 sano ayay reer Awdal dib ugu dhaceen
Haye.
oo ay lahaayeen bal haddii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday wax dhaama amaa la helaa.
Perfect.
Taasina ma soo socoto, waayo waxa weeye maba doonaynin dadkani. Waxay doonayeen iminka inay kaasad bursadaan Muqdisho, inay kaasad bursadaan xildhibaanada.
Perfect. Perfect.
Midda kale een doonaya inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay, 30 sano ma aha ee 100 sano ayaa Soomaali waxaa laga dhaadhiciyey nin madax madow iyo Majeerteen baa siman.
Haye.
Soomaad maqal intaad noolay?
Oo loogu celceliyey qaateen.
Waa loogu celceliyey, dabadeedna way aamineen. Waxa xaqiiqo ah markii xataa dagaalkii sokeeye dhacay inay dee arrintaa la ogaaday, moogta way socon weyday.
Haye.
Imika 27 sanaa waxaa lagu celcelinayaa Somaliland beeshaasaa u badan.
Haye.
Waa lagu celcelin. Been fakatay baa la yiri runimo gaadho. Waa been.
Runi gaadho. Exactly.
Sababta aan ku leeyahay waa been, anigu waxaan tegey bariga Somaliland, waxaan ka soo jeedaa galbeedka Somaliland.
Haye.
Ta dhexe iska daa, gobolka dhexe ee waqooyi galbeed ee maanta caasimadiisu Hargeysa tahay waa ugu dad badan yahay.
Haye. Haye.
Qofna taas ma diidi karo.
Haye.
Laakiin marka dadka la tirinayo waxaa la tiriyaa reer miyiga, reer guuraagaa la tiriyaa, beeralaydaa la tiriyaa.
Haye. Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay Gadabursigu laba jeer inuu ka badan yahay marka aanad teginka Itoobiya. Itoobiya 3 iyo 4 jeer baan kaga badannahay. Gobolka ugu weynee Harawa ilaa layskuma haysto.
Taasi layskuma haysto. Ha.
Tan yaa soo baxday hadda.
Itoobiya hadalkeeda badaa taa ha soo qaadi.
Haddaad tagto gobolka Togdheer iyo ka maxay ahayd Tay Sanaag oo labadaba lala dego.
Haye.
Togdheerna waa lala degaa oo waa Tambuuhoodle iyo ay soo gelayso.
Haye. Perfect.
Sanaagna waaba lala degaa, haddaanay 50-50 ahayn waa laga badan yahay.
Haye. In.
Waxaad soconaysaa shantii kilomitirba, shantii kilomitirba laba reer baa degan.
Haye. Waaya.
Eeg dhulka, eeg baaxadiisa iyo dadka degan.
In. Haye, taa Taana waad iftiimisay. Ta sideed u aragtaa labada weriye Soomaaliyeed ee Cali Xaraare iyo Aamina Muuse, iyaga sideed u aragtaa labada?
Waa xagga ku haya Wallaahi anigu horta shaksi ataagga waa necebahay.
Haye.
Wiigan imika lasoo dhaafay ee uu ina Ismaaciil Samatar tegey, ina Ismaaciil Samatar horta dee af buuxa baaban anigu ku idhi ma aha Gadabuursi, DNA ha laga qaado cid alliya ciddii dadka ku badsan jirtay, ma garanaysaa xaggaa.
Haye.
Ha u walqashaan, ha u walqashaan.
Maye, taa boolshan baan ka bixinay.
Ninka
Waxaan in yar taa waxaan idhi waxaan ku bixinaa boqol Inuu tagaayi Tukara qalad bay ahayd baan idhi.
60 jir loogu walqasho reer kale ku biray.
Barsoor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin reer Gabilaya, waa nin Maxamed Casaa, waa nin maxay hayday Bahwara Boqora. Waxaan idhi annagaa la reera oo u sheegayna inuu qaldan yahay. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood baa u kala hadhay, anoo qof kale soo qaban doona. Arrinta kale waan kuu soo noqon doonaa. Ta Aamina Muuse Weheliye iyo Cali Xaraare oo social mediaha had iyo jeer laga caayiye maalmihii ugu dambeeyey, sideed u aragtaa?
Shaki baa igala inaadeer aniga.
Haye.
Mararka qaarkood shaki baa igala. Shakiga igalaya wuxuu yahay, anigu dowladda Nabad iyo Nolol waan taageersanahay, waxaanan aaminsanahay inay tahay il usoo baxday. Marka aan saa dowladda u eego waan u duceeyaa, salaamaad.
Haye.
Waan u duceeyaa. Laakiin inaad ataagto wariye isagu aragtidiisa cabiray, aragtidiisa cabiray.
May in yar in yar, in yar dhegayso. Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad la taageerayo, niman si fiican wax u wada weeye, ma diidanin taa, taa layskuma haysto. Laakiin mararka qaar haddii dowladda la dhaliilo oo la yidhaahdo dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre niyo waxaase ku qaldan tahay, qofka hadduu yidhaahdo ma in la caayaa?
Maya, maya, waa arrintaas waaba khalad.
Ilan si toosa ayaa loo caayay. Aamina Muuse Weheliye waa weriye Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, waa gabadh ixtiraam mudan, waa gabadh saxaafiyad ah, waa gabadh khibrad u leh journalistiga amase waxa la yidhaha saxaafadda, waa gabadh u leh maxay ahayday khibrad badan, BBC ka soo shaqaysay, intaasoo ka soo shaqaysay telefishan.
Imika Muusow, marka aan ku leeyahay Axmed tusaalaha usoo qaadanayay baan usoo araranayay Axmed Ismaaciil Samatar.
Haye.
Qof kasta oo aan xataa u lahayn inuu right maxay ahayd tay caayo ayaa meesha iska soo fadhiistay.
Haye.
Qof waliba wuxuu u hadlay uun afkay jeexan.
Haye.
110 magac u bixi cay dee ma aha, ma aha. Hadduu qaldamo qofkani xataa waxa weeyaan laga raaligeliyo iyo waxaas yaa laga raaligelinayay horta marka ugu horeysa reer unbaa laga raaligelinaya Dhulbaante la yiraahdee, lagama raaligelinaynin Soomaali weynta kale. Hadduu cid ku qaldamayna reerkaa unbuu ku khaldamay, anigu sidaan aaminsan.
Waa Professor Axmed Ismaaciil Samatare. Haye.
Samatare calaashaan waxaan kaaga wadaa personal attack ka socdaa ayaaba khalada.
Tusaale. Haye. Haye.
Dad badan oo Facebooka ka hadla marka aan ku leeyahay waan shakiyaa mararka qaarkood, waxaan is irahdaa war dadkan haddaba ma lacag baa la siiyaa?
Haye.
Waayo waxaad arkaysaa dee dadku marna way shaqo tagaan, marna way hadlaan.
Sax.
Dad hadlayaad arkaysaa 24 hourska. Dadkani markaa miyaanay shaqaynin? Yaa basruufa mararka qaarkood waxyaabaha ay markaa imika ay sheegtay ee lagu qaniinay gabadha wariyaha ah waxa weeye dad baa lacag qaata. Dadkoo dhan inaanay lacag qaadan baa laga yaabaa, laakiin qaar wax qaataa ay jiraan.
Haye. Haye.
Dowladdaa siisayna ma odhan karno, meelo kaloo hoosaa laga siin karaa, ma garanaysaa? Ujeedo meelo kaloo hoosaa jira oo qabiil ku taageeraya dowladda, reero kaloo hoose oo qabiil ku taageeraya, dad qabiil ku taageeraya oo xiiqsan baad arkaysaa. Looma baahna markaa. Dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed, lama kala laha, aniga igama xigaan, adiga kaama xigaan. Hadday qaldan tahayna qaladkeeda waa la sheegaya. Anigu fikraddaasaan qabaa.
Haye.
Cali Xaraare iyo Ina Muusena waa lagu khaldamay.
In la caayo.
Xataa hadday khaldameen oy khaldan yihiin, ma aha in la ataago oo sidaa loo ataago. Way waxba ma dumin karayaan iyagu.
Haye. Arrinta Dir baan su'aal rabaa inaan kaa weydiiyo, anuu qof kala soo qaban doona.
Waxaan ku idhi Dirna waa qabiil, Daaroodna waa qabiil, Hawiyana waa qabiil. Afarta dee waaweyna wax lagu qaybsado Soomaalida, afar beeloodoo waaweyn baa lahaaday.
Waan ogahay inaad
In yar adoo iga raaliya, Sucaad, in yar. Waxa wax lagu qaybsada waxa la dhahdo 4.5 baa la dhahdaa, oo de waa qalad in qof la yidhaahdo waa dhibic oo waa half la yidhaahdo, qofna la yidhahdo waa qof dhamaystiran. Taasi waaba xaaraan diiniyan, waana ceeb, ma qabno.
Qabadee
Ma qabno, laakiin waa fikirka laynoo keenay ee qaadanay haddaan Soomaali nahay. 4.5 oo yacni wasiirka maaliyadda oo kale qabiil weyn buu ku joogaa, ka arrimaha guduhu qabiil weyn buu ku joogaa, ka arrimaha dibadda qabiil weyn buu ku joogaa, ka gaashaandhiguna qabiil weyn buu ku joogaa. Waa afarta reere waaweyn bay ka kala yimaadeen, afartaa reerood, afartaa wasiir, afarta Soomaalida waaweyn bay ka kala yimaadeen, afarta wasiirada maaliyadda, arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo maxay haydee arrimaha guduhu. Taa waan isla garannay. Laakiinse waxay haddana kusii joogaan, Mededer buu ku joogaa oo wasiir Baylo waa nin Samaroona, ka kalena waa waxa weeye Daarood oo waa I think inuu Majeerteen, ka kalena waa Raxan Weyn, ka kalena waxa weeye Hawiye. Waa afartii waaweyneed, waa sidaasi, waan kuu gartay. Marka maadaama ay sidaasi jirto, ma waxaad leedahay Dir iyagu waa combine ee sida Daarood oo kale walaala ma aha, sida Hawiyena walaala ma aha, sida Raxaweyna walaala ma aha? Ma saasaad leedahay?
May, malihi, walaalo way yihiin, laakiin meel obina bay noqotaan ku yidhi imika oo cid weliba soo geli karto.
Haye.
Markaa siyaasad baa dhex ordaysa. Waa sax inuu Dir dhalay dad gabdho iyo wiilal, gabdhihiisii Doombiraa caan ka noqotay oo Daarood baa ka guursaday. Raggiina dee waa kan maxay ahayd toy madaluug Dir iyo madaxweyne Dir iyo waxaa waa taa la sheeg sheegaya, soo ma arkaysid? Nimankaa walaalaha ah ee iska kala faafay ee imika ayay waxay u eg tahay intii dhowr bilooda meel open ah oo cid weliba iska soo gelayso. Taasaan ku leeyahay waa arrin siyaasadaysanay, maaha qabiil, waayo qabiil uma baahna dee in loo ololeeyo, soo maaha? Mayaad maqlaysaa Daaroodku waa intaa, maxay ahayd toy Digir iyo Mirifle waa intaa? Miyaad weli idaacadaha ka maqlaysaa? Dirku waa intaa unbaad maqlaysaa iminka.
Haye.
Sheeka dabayl baa xag kale isku bedeshay.
Haye.
Dirku waa intaa, Dirka hebel baa ku jira, kan kalea ku jira, xataa qaaraan baarlamaanka u fadhiyin oo dirnimo ku fadhiyin.
Haye.
Ilaa Oromadii baa Dir noqotay.
Haye.
Ilaa Uraagadii baa Dir noqonaysa.
Haye.
Waxbaa sidaa u socda, waxaan ku leeyahay marba dabayl baa socota.
Haye, iminkaa dabayl socotaad leedahay.
Dabayl Weeye waa ka dambeeyaan ya.
Dabayl dira baa iminkaa socotaad leedahay.
Imika dabayshaasaa socota, taasoo haddaba waa maxay benefitka noogu jira baan ku fikiraa.
Haye.
Keligay anigu markaan ahay su-aashaan isweydiiyey waxay tahay olole xoog laa socda, ololahaasoo shakhsiyaasha meesha ka hadlayaad arkayno wax ka shisheeya weeyaan. Waa maxay benefitka iigu jira aniga Sucaad ahaan, ka qoyskayga, ka beeshayda, ka bal waa maxay arrintan iska furantay amay dhib baa leedahay hadhowto? Waa inaad ka fikirtaa maxaa kaasoo gelaya, ilaa dadkan kale waaba dad walaala ah, dhiiggu waa cajiib. Marka wax walbaba way iska soo bixi
Waayahay, aad baan kuu salaamay, qofkanaan soo qaban doonaa. Aad baan kuu salaamaya adiga reer London.
waa kaa Aad baan kuu, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War dee kuma haya kaay soo qabada un haya ilaa maanta oo dhan. War kuma haya dee, sida loo codsado ma garanaysid, ka bax. Gareenku markaa kusoo jiid. Waan ku soo qabtay. War dee kuma haya adigu soo qabad igu maanta dhan igu dawaqisay. Kuma haya, see kuu soo qabtaa? How can I catch you? Doctor, aad baan kuu salaamaya.
Waa ku salaamo.
Haye. Maqal ma jira? Haa.
Haa, waxoogay ii waran.
Kuma hayno, codkuu kaa googo'aya.
Ya.
Codkuu kaa googo'aya, haye.
Salaamayaa adiga iyo akhyaarta, waan salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Warniyow, saddex qodob baa soo dhigtay.
Dhalinyarta horta dooda ka soo qayb galaysa waxaan ka codsanaynaa ama aan ka codsanayaa in ay saddexda qodob ay dul istaagaan. Markay saddexda qodob dhammeeyaan, wixii fikira ee ay hayaan kaga faa'iidaysanayaan lifekana ay markaa ay soo dhigaan, saasaan jeclaan lahaa.
Perfect.
Sidoo kale haa, si looga kala faa'iidaysto oo dadku dabadu is wada haystaa, in loo soo kookoobo oo murtida maanta oo dhan haddii aan hadalno haan waxa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho, moogta. Marka haa, dhowr erey oo lagaa faa'iidaysto, adiguna kuwa kaa dambeeya aad ka faa'iidaysatid inaad tiraahdid baa ayaa jeclaan. Intaas waa iga araar iyo hordhac. Saddexda qodob baan u galayaa, MC. Saddexda qodob Sooma Haa walaal, 2020-ga Soomaaliya 2020-ga waxay noqonaysaa federaal oo xoogan oo waxa weeyaan la howlihiisa qabsanaya.
Soomaaliya xaggee u socotaa? Waa qodobka u horeeya.
2020-ga waa sidaas. Waxaana la qiimeeyey waqtigii ahayd 2010-kii, I think so, markii ay ka baxday markay ka baxday kumeel gaadhka.
Kumeel gaadhkii.
Federaalkana waxa loo qiimeeyey wax kale ma ahayn oo loogu talagalay oo caalamka, beesha caalamka markay fadhiisteen xal waxay u arkeen inuuna reerna reer maamuli karin baa loo arkay. Soomaaliyana waxa weeyaan ay tahay ulya diirkeed isku tahay, ayna kala maarmi karin, ayna isxukumi karin. Marka beesha caalamku waxay tiri war dad isku luqada oo isku diina oo weliba isku madhaba, diinta waxay kasii tegeen madhab keliya wada haysta oo Shaaficiye ah, ayaa waxaa ka awood badan diintooda iyo believerkoogii qabyaalad baa ka awood badan. Oo maanta diinta haddii la caayo cidi uma dhimanayso, laakiin qabiil haddii la caayo kumanaan baa ku go'aya. Marka maadaama taasi jirto, waa ina states laga dhigaa, gobol kastaba ula soo baxaa senatorkiisa ama xildhibaanadiisa, hadday tahay kuwa usoo dirsanaya golaha dhexe iyo golaha sare labadaba.
Si wanaagsan.
Marka Soomaaliya waxaan loogu qiimeeyey federaalka in federaal
Si wanaagsan.
ahaan laga dhigo horta hawshaasay ahayd.
Si wanaagsan.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tii markaa maxaa ka hirgelaysa, maxaana ka hirgelin? Saynu wada ogsoonnahay, waxoogay waxa la sameeyey iyada oo siyaasadii ka dambeysay gobollo reero ay degan yihiin oo gobollo kale lagu daray, waxoogaa dagaalaa ka dhacdhacay. Laakiin hadda say u socoto, gobolladii oo koonfurta ahaa waa ka heshiiyeen, nin kastaba gobolkiisii iyo qoladii ku biiraysaba waa la wada degay, waana resettlementna way sameeyeen. Sidoo kale waxay sameeyeen dallad markaa ah government organization oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo golo wasiiro ah leh.
Si wanaagsan.
Haba itaal yaraadaan. Marka gobolladii waqooyi iyaga oo markii horeba ay afduub lagu qabsaday, oo waxa weeyaan hadda caalamku wuxuu aaminsan yahay the North Somalia waxaa yidhahdaa SNM that controlling and some others of a waxaa la odhanayaa oo partimnad ka ah qabiilooyinka subclaniska dega dhulka iskuma wada raacsana. Waxa weeyaan waa SNM iyo qabiilada dad oo caloosjood u shaqaystayaal ah oo la shaqaysta SNM baa macnaha maamusha, controlling, ma fahanti? Sida meeshan Puntlandna de waaba iska caddahayoo iyadu waa reer keliyaba, moogta, reer keliyaa jooga oo reerkaa keliya xataa lafteeda inbaa wax maamusha, inna waa la maamulaa, oo iyada lafteeda marka hoos looga sii daadego dulmiyaa ka jira oo waxa ka jira cadaalad daraa ka jirta, waxyaaba badan baa ka jira. Waana labada maamul ee hadda loo taagan yahay in la furfuro oo federaalismkii la hoosgeeyo. Marka federaalismkii Xasan Sheekh wuxuu qaatay qodob odhanaya laba gobol iyo wixii ka badan, laakiin saynu wada ogsoonnahay nidaamka federaalka waxa loogu noqonayaa ama marjiciisu noqonayaa waa dastuurka u yaala United Nationka West Federal baa la odhanaya. Maxaa gobolka federaal noqonaya? Institutionka u yaallaa muxuu yahay inuu buuxiyo inuu federaal noqon karo?
Haye.
Uroon yahay waxaa jira hadda qodob odhanaya, waxaa jira maanta dowladda federaalka noqonaysa waa dowladda Soomaaliya, dowladaha hoos imanaya ama qolada oo barasaabyada iyo waxaa hoos imanaya maxaa ka dhaxaynaya meesha? Afar arrimoodba waa la wadaagi doonaa. Waxaa la wadaagi doonaa Ministry of Defense oo ah wasaaradda difaaca ah, Interior oo ministry oo ti arrimaha gudaha oo amnigii iyo booliskiina isku shuruuc iyo la noqdo, xukun iyo waxyaabihii oo dhan, maxkamadihii laisku shurci noqdo.
Foreign ministry oo ah in baasabooro isku mida la wada qaato oo baasaboor keliya ka wada shaqeeyo, iyo finance ministry oo ah lacag isku mida inaa waddanka laga isticmaalo. Marka waxaa jira gobolladu waa kala dhaqaalo badan doonaan, oo gobol waxaa suuragala aan haysan product ama landing product ha noqdo ama c ha noqdo ama wax kale ha noqdo, gobollada kale cashuurtooda lagu kabi doonaa. Marka gobolka cashuurta laga qaado, wixii ka soo hadha ee dowladda dhexe lagu shubo. Walaal, dowladda Soomaaliya waa nidaamka hadda ay ku socotaa, waa nidaamka caalamkuna hadda waxyaabahan keenaya in la aqoonsado baasaboorradii waxa weeyaan in la waayo qof tahriibay, in la waayo oo qofkii maanta damca inuu New Zealand soo arko oo bal let's go see what's going on there, inuu tago meeshii uu soo arko waxa socdaa, deetana waxa weeyaan uu arko meesha qiimo ma ku leeyahay. Hadda dad badanoo waxa jiro wada bargo ah oo le Ilaahow yaa kuu ceshay meeshaad ka soo jeeday, ma fahantay? Noqon karina oo wuxuuna ku noqon karin waxa weeyaan lacag baa soo khasaaray ama mustaqbalkiisiibuu ka soo orday, ma noqon karo oo meeshii from zero buu ka bilaabaya. Laakiin inuu fiise ku tegi karo meesha, nolosheeda soo eegi karo, ganacsi ma la bilaabi karaa oo alaab xaggaa laga waa maanta indhaha Soomaaliya waa u fisan ee waxa weeyaan mid dhow iyo mid dheerba lagu eegayo. Qodobka waxaan usoo gudbayaa ah jeegaantii baa dirsatay. Horta jeegaanay waxa weeyaan meeshan iyada ah, qodobkaa jeegaanta intaan gelin wax yar baan dhextaal ka dhigayaa cashuur ururintii gobolka Awdal. Waxaa nasiib darro ah dad dhan oo waxa weeyaan sheeganaya wasiiro oo sheeganaya xildhibaano oo waxa weeyaan iyagoo arkaya la mariyey miisaaniyaddii 2018 laga reebay gobol dhan, in haddana hadda ummaddan meesha joogtaa waxaan kala garan lahay MCO inay waalan yihiin oo dad waalwaalan ay wasiire inalooga dhigay oo waxa weeyaan wasiire meeshan ay ka yihiin, dadka ay xukumayaana ay dad waalwaalan yihiin. Waa waali waali xukumaysa nin dhan oo wasiira oo bilbilaahi caleyk hadda waa wasiir wuxuu yidhi 2018-ka gobolka Awdal wax miisaaniyad ay leedahay ma jirto. Waa waraaqad official soo saare oo leh waxay gashay kaalinta labaad cashuur bixinta. Maanay madaxa laga toogtahayn dee wax kalaba mehe.
Dee waa Waali, dee waa waali.
Qofka bini'aadana markuu ku yidhaahdo 2018 wax miisaaniyad ma lihi, laakiin lacagtaad bixisaa waxa weeyaan waxa ka gashay the second city ama the second region dhaqaale ururinta ama waxa weeyaan cashuurta taxes paymentiga waxaad noqotay kii labaad baa soo gashay. Dee kursiga inuu ka kacaba maaha, meydkiisa in la arko weeyaan. Anu saan qabo fikirkayga, cidilama qabto, waayo ninka waxa weeyaan ummadda ka dhaadhiciyey meesha inay cidi joogin, waayo meesha cidi joogin baa miisaaniyad lagu dari karin. Bini'aadanka intaa leeg ee khalqigaa leh ee wa jooga waxa ka daran kuwan soo dhakada waaweyn le Booramiyo hareeraheygii meel kasta dhex tuqan ee la tuqaan tuqinaya ka daran. Horaan uga hadalnay MC oon lahayn cashuur ha bixinina haddii ay dhiinkiini laga reebo 2018, war cashuur ha bixinina haddama faham. Waayo waxaan saa u lahayn wax kale walaal ma ahayn qof bili'aadana oo waxa weeyaan
Codkaaga lama maqla bay ku leeyihiin. Sarow yar qaar codkii bay leeyihiin lama maqlo.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
War maqal ma jiraa?
Maqal ma jira. Aad baad u mahadsan tahay Golis ninka ay ku qoran tahay.
Waa lagu soo wacayaa ayaan filayaa, waayo uu kaa googo'ayaa. I think in lagu soo wacayo.
Waxaa jira niyo qolaa message igu soo galaysa, I don't know what's going on, laakiinse dhiyer waxaa kuu sheegayaa markaa 2018kii oo laga reebay cashuurtii, laga reebay miisaaniye sanadeedkii laga reebay, ayaa haddana waxa weeyaan waxa la soo qoray waraaqad ah reer Awdal, gobolka Awdal wuxuu noqday gobolkii labaad ee cashuur bixinta ee meesha jeegaanta ah ama waxa weeyaan meesha jeegaanta xukunto. Waxaynu ognahay reer Awdal hantiilayaasha waaweyn ee Hargeysa degana gobolka Maroodijeexun inay raacsan yihiin marka la bixinayo cashuurta, cashuuraha kumanaanka ah. Saa darteed waxaa loo odhan karaaba waxay galeenba gobolkii koowaad bay galeen marka waxaasoo dhan laisku daro. Waayo habe gashide waxaa lagaa reebay miisaani sanadeedkii baa lagaa reebay. War aaway baarlamankii qaydaya shalay toole? Aaway ina Sheekh Cali Anyaale oo aaway raggii wasiirada lahaayee dee xabeebay aaway? Bal waxa weeyaan waxaan aad mar horaan iyo mar dambe waxaan leenahay waa bal shirkaa soo dhiga waxyaabahana aad ku taageersantihiin hawshan aad ku jirtaan.
Perfect.
Haddama fahanti? Marka Waxaan u soo gudbayaa qodobkan ah, war waxa weeyaan meeshan waxa ka jira waa ninkii dee magaciisii la odhan jiray, ninkii odayga ceelka, ceel baa jiray.
Si wanaagsan.
Marka ninkaasi wuxuu yidhi, niyow ceelkan saddex un bay raggu u qaybsami, nin aan ku tumo iyo nin iiga taga iyo nin aan ku dilo, wax saasay ahayd, ma garanaysaa? Ma sii kala xasuusto. Meeshan jeegaantu haddaba bal hadda waalida ka jirtaan kuu sheegaya. Boqor Buur Madow oo tagay waa lagu xidhay, maantana waxay dirsanayaan wafdi Garoowe ka degaya. Dee Boqor Buur Madow waa inuu jabhan saarta dee uu yidhahdo adeerna kala gura. Waayo dee waxa weeyaan anigoo Cabdiraxiina saan doonaan yeelaya, adna ma yeeli kartid. Horta wixii doona yeele waa Ilaahay moogti, yafcalu maa yashaa wayarsuqu maa yashaa. Hadda ma fahanti? Ya khaaliqa oo waxa weeyaan abuuray makhluuqa dhammaantii baa iskale awoodda ah yafcalu maa yashaa, saan doonaan yeelaya, isagaa bay nale.
Waa yahay. Ta jeegaanta u diratay meesha baqaha ay Garowe u diratay, seed u aragtaa iyadana?
Walaal dee waxa weeyaan horta meeshan waxa weeyaan waa lagu kala dhaqaaqay. Sheegaantuna way hub iyo xoola urursatay si Soomaaliya marka loo tago ay waxoogaa ay sheer kula gasho.
Haye.
Marka waxaan leeyahay ummadda inta aqoonta Ilaahay siiyey ee wax garanaysa, ee wax fahmaysa, wax inala fahmi karta.
Sax. Haye.
Waxaan leeyahay inamow meeshan waa laga socdaa, waar ajandihii hala dejiyo meeshaa lagu tegayey, ajandihii lagaga qayb gelayey hala dejiyo. Waxaan taageerayaa codkii dheeraa ee gaabnaa ee ka soo yeedhay salaadiinta maalinta dhaweyd.
Suldaanka suldaanada Wabarna.
Suldaan Wabar isaga warkiisu waa cad yahay oo hawshan wadaa waa tan maanta furfurtay, meel kastaba furfurtay. Haddama fahanti? Tan meel kastaba furfurtay maantu waxa weeyaan waa tan keentay in Somaliland kala gurato oo waxa weeyaan lagu kala dhaqaaqa meesha.
In yar digtoore, Suldaan Wabar dadkana isagaa u bilaabay.
Walaal waa sidaa, isagaa yidhi waxaan wax niga soconaya maaha, waa ninkii koowaad ee toos uga hor yimaada. Dadka waxaan u sheegaynaa markaa horta hadda waxyaabaha qaar maanta dadka ka soo bilow ilaa Cabdiraxmaan Aw Cali ilaa Saylic ka gaalay, ragga la shaqeeya dadkaasi waa isku keen mid. Nin dhaama oo maanta annagu abaal aanu hayno haddaan nahay aqoon-yahankii beesha ma jiro. Nin maanta aan odhanayno geedkaasuu beero oo waa la harsanayaa ma jiro. Waar siyaasi ay soo saareen ma jiro oo iyaga ka dambeeyey, kii soo baxayana iyagaa cunay. Hadda ma fahanti? Maanta meesha laga baaba'ay waa afarta jinno ragga ciyaaraya kubadda siyaasadda Soomaaliya. Afarta jinnadii ragga afartana jirada ah ama 40 years oldiskaasi, eldariskaasi way ka maqan yihiin saaxadda. Cidda ka saartayna waa ragga 60 jirada ah ee ku saaqida siyaasadda ka soo bilow ilaa iyo TC aad bare ilaa taa maantaan joognaa. Hadda ma fahanti? Waa ragga diidan inay cid hadasho, cid siyaasi inay soo baxdo, cid waxaas oo dhan. Waayo maanta dadku waa isbedelaan, generationsku waa isbedelaan. Maanta innagu waxaan nahay, waxa laga yaabaa inaanu nahay marka qoladaa naloo eego inaan fourth generation inaan nahay, oo qoladii afraad, generationkii afraad inaan nahay laga yaabaa. Generationkii afraad waxaa inaga horeeya saddex kalaa ku jira meesha gobollada kale oo dhan. Haddama fahanti? Ya okay, haddaad kii afraad toy saddex kaa horeeyaan, challenge-ga kaa hor iman kara waa dareemi kartaa iyo khibradaha la kala dhaxlay. Waayo jaranjartaasay soo martay siyaasaddu oo kuwii hore kuwii dambe ku wareejiyeen. Ya qor isku dhow weeyaan moogta, siyaasaddu waa qor isku dhiib. Kuwii hore waxay ku wareejiyeen kuwii dambe, kuwii dambe kuwii kale kusii wareejiyeen. Kuweenan maanta innaga ahaan qayrkeen siyaasadda kama hadlayaan gobollada Soomaaliya. Waxaana sababay silsiladii siyaasadeed baa si saxa ugu socota, siyaasaddii siyaasadeed baa si saxa ugu socota. Marka waxaan ku bogaadinayaa gobollada Awdal iyo Salal, warniyo isbedel kaa socda maanta geeska ka socda inamow 27 sano.
Dabayl kalaa Waxa socdaayi waa dabayl kale ee maanta ka socdaay.
Haa.
Waayo waxaan meesha ku soo Soomaaliya xaggee u socotaa?
27 sano.
Yacni dabayl baa jirta. Soomaaliya xaggee u socotaa? Hadalka murtidiisa, conceptiga hadalka waa in la fahmaa.
Haa walaal, waxa weeyaan markaa 27 sano baad aasnaydeen. Keliya dadku waxay arkaan wasaaradaha la qaybsaday iyo howlahan. Waar scholarshipkaad ka aasan tahay Etoobiya loo dirsado, askarta Etoobiya loo dirsaday, saraakiisha kusoo tababartaad ka aasan tahay. Waxaad ka aasan tahay deeqaha caalamiga la bixiyaad ka aasan tahay. Somaliland fadhin baad ka aasan tahay, SDF ta taliidhaa baad ka aasan tahay. Waxaasoo dhan baad ka aasan tahay. 27 sanaanaad aasnayd. Okay, maanta waxa laguu ogol yahay markaa Soomaaliya, waxa laguu ogol yahay kow, sanaadiiqda dhammaan finance-ka dhulka nafaqaadku galaan oo dhan inay gacanta ku qabtaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, loona daba fadhiisto, waayo waa dadka u abtirinaya aqoonta. Maanta waxaa laygu abtirinayaa Cabdiraxiin Aadan Dugsiye, Cali Sheekh Abtidoon baa leeyahy.
Perfect.
Aqoonta marka loo abtirinayo gobollada ku abtirsada waa la yaqaanaa, loo daba fadhiisanaya. Dee tuug xunoo jeegaanoo bartan reer lagu keenay maaha, isku iman mayna, qalin baan la wada tegaynaa. Meeshu fadhiisanayna waan aqaanaanu ninka jeegaanta ka soo jeeda iyo reeraha la deganba.
Meeshu
Jeegaanta iyo garaantuba waa laba ilma adeera. Jeegaanta iyo garaantuba waxa weeyaan MC, labaduba qish bay ku fadhiisan doonaan imtixaanaadka. Dadkaasaa qabsanaya Soomaaliya. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay brofeseerada gobollada ka soo jeedaan ugu bogaadinayaa: ilma adeerayaalow, adeerayaalow, abtiyaalow, gacalow, sokeeyow, xididow, intaba brofeseerow, aqligan ka shaqaysiiya. Jaamacadaha caalamkaad wax ka dhigtaan, han baad yeelateen jaamacad aad la dhiin kaga noqotid, jaamacad inaad dhiin ka noqotid wa oo jaalangaraysid caddaan iyo madowba baad han baad yeelatay. Waa han ku yaroo baadiyaha ka soo galay oo reer baadiyaha oo weli Muuse Handaraaba oo weli geelii dhex jooga baa han madaxweyne inuu noqdo. Hankaas adiga xaguu kaa maray? Ciddaan la hadlayaa waa isgaranaysaa. Ciddaan la hadlaya tilmaami maayo, MC tilmaami maayo. Adigoo hankaa yeeshay oo challenge gareeya ummadda caalamka oo dhan, saraakiil hadday noqoto iyo hadday noqoto madow iyo caddaan iyo ciddii wax baratayba, si inan yaroo geel jiraa markuu siyaasad uu han siyaasadeed la yimaado xagga dambe u gashaa, si aad gaadhiga xagga dambe uga fuushaa. Ceeb bay kugu tahay, canaan bay kugu tahay, waxay kugu tahay duqonnimo, waxay kugu tahay wax aan lagu tilmaamin, wax kastaa ku qabanaya. Xabag baa tahay, xabag. Xabagna wax weyn dhul haddii lagu daadiyo carraa raacayso, wasakh baa raacayso, candhuuf baa raacayso, saxaraa raacayso, kaadaa raacayso. Ma fahan? Marka waxaan leeyahay ka waantooba oo hankaad leedihiin ha noqdo han leader ah, leader ha noqdo, inaad leader noqotaan. Waayo marka aniga anu abtirinaya aqoontii een garanaya meeshay wax ka qaldan yihiin, meeshay wax ka saxan yihiin, dee ummadda inaanu taliya ay diidan, ummaddan inaan hor fadhiisto, ummaddan i dhegaysanaysa marka kaleba inaan hor fadhiisto aan u taliya diidan, waayo dahankaygaan lahayn. Taasi waxa weeyaan tu u gaar ah beeshaan ka soo jeedo.
Si wanaagsan.
Midaan ku daraya waxa weeyaan intaan qodobka saddexaad u gudbin
lagaa dhegaysanayo aad maxay hayday Handaraab wax weydiisa, waa ceeb baad leedahay. Haye, taasi waa taa.
Exactly. Midaan u gudbaya waxa weeyaan on intaa u dhexaysiinaya, waxaan rabaa inaan la hadlo Samaroonka degan Etoobiya maanta. Samaroonka Etoobiya degan waxaan u sheegayaa Abiy Axmed ama Doctor Abiy Axmed wuxuu yidhi oo maqaal ka soo baxay xafiiskiisa ah, jabhadihii waddankan dib uga qabsaday nidaamkii gumaysta ahaa ee Dhergiga waa in ay haystay liisaniska ama waxa taraaqiis lagu yidhahdo luqadda Carabiga ama aan idhaahna sharciyeysnaa ee waddankan dee gacanta dib ugu soo ceshay nidaamka dimuqraadiga ama Ethiopian Democratic Republic, waa inay soo diyaar garoobaan. Waxaynu ogsoonnahay laba jabhadood mucaarid bay ahaayeenoo way baxsanaayeen, oo jabhaddaas waa jabhaddii Ogaadeenka ee ONLF, tu kalena NLF iyo waxbaa la yidhahdaa, iyadna waa Oroma iskale, iyadna way baxsaneed. Labadaba soo xaroodaa la yidhi. Saddex waxaa jira, saddex jabhadood oo muxaafidaa jiro oo iska dhex degan, laakiin wax alliya waxay ku qabaanaysan jirin, faa'iidana kuma qabaan, waxna kuma qabaan, dadkay ka mid yihiin.
Waan gartay.
Marka jabhadihii hadday yihiin golihii dhexe ee adduunka ku kala baahday, jabhaddii waxaan la hadlayaa markaa Horyaal ee 60,000 gaadhay ee waxa weeyaan SNM kaadi u diiday inay kaadiso. Waagaa dee SNM waa la iswajahay moogti. Hadda ma fahanti?
Perfect.
Waxaan leeyahay isdiyaariya, saamigiina saad u qaybsan lahaydeen isku diyaariya. Soomaali meel kastay joogto waxaa la ciyaarayaa double citizen. Innagu waxaan nahay triple citizen. Ee kada Soomaali waa double citizen, laakiin Samaroon wuu ka nasiib badan yahay, waa triple citizen. Waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Soomaaliya. Innagaa ugu xiniya dheerba dadka dee. Xaggee hal laba xiniye ka wataan, saddex xiniyaan wadanaa innagu. Waa Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan, wax wadanaa Soomaali.
Perfect.
Marka waxaa la ciyaarayaa triple citizen baa la ciyaarayaa.
Dabaysha.
Dabaysha.
Waxaad leedahay dabaysha ha laga faa'iidaysto. Haye.
Exactly. Innaga aan dhammaystiro.
Waxaan su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Qodobka aan dhammaystiro.
Haye.
Samaroon waa la shaandheeyey, waa la baadhay, waxa terminology iyo waxa weyn terminology wax kastaa loo diray, laboratory kii ugu qaalisanaabaa loo diray. Waxa laga waayey godob uu hayo, waa laga waayey Samaroon.
Uqdad nacam.
Dawarku muxuu dhacay?
Perfect. Haye.
Waxa laga waayey turxaan inuu dowladda timaadaba inuu si nabadgelyo ah ula shaqeeyey, taana waa lagu ammaanay. Hadday tahay Jabuuti, hadday tahay taa Etoobiya, hadday tahay taas jeegaantu maanta ay gacantooda ku aasayaan. Hadda warkaa makuu dhacay, Maxamedow? MC.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka waxaan kuu sheegayaa waa la wataa. Marka burjigii maanta xidigtaa waa beri waa la wataa.
Uu Suldaan Wabar sheegayay.
Exactly, waa la wataa, way socotaa.
Waaye. Sideed u aragtaa ku aad u aragtaa haddii wax la dhaliilo oo la yidhaahdo dowladdii Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo waxbuu qalday iyo ra'iisul wasaare Khayre waxyaabo ka mid ay qaldeen la yidhaahdo, kuma ima maqal doctor?